Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, salaanta islaamkaada ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaanba, share gareeya. Meel kastood iga dhegaysanaysaa, qof kastoo ay maqlayo share garee, insha Allah isgaarsiiya. Waxaan ka hadlaynaa danta qaranka Soomaaliyeed ayaan ka hadlaynaa. Dacwooyin badan iyo buuq badan iyo tolaayay baan Facebook ku arkaynaa, aada u fara badan baan arkaynaa. Waxaan arkaynaa odayaashii Hawiye oo dhawaaqaya: "Daaroodow, Daaroodow, Ilaahay haddaad taqaanaan, Ilaahay haddaad taqaanaan, Deni naga ceshada, Deni naga ceshada." Waan annagu shalay horta nimankii Haawiyow, annagu shalay Deni ma innagaa idiin keenay? Idinku shalay idinkaa iswatay Deni. Qolyihiinan Hawiya dhawaaqayow, Deni idinkaa shalay iswatay, idinku hubka idin keenayay. Qadiyad Daaroodnimo uu wataana Deni ma jirto. Umay soo dhow, Deni qadiyad Daarood uu wataay ma jirto. Farciyahay soo dhawaaday, umay soo dhawaaday, Cabdi soo dhawaada. Qadiyad Deni Daarood wato iyo mid uu Harti leeyahay iyo mid Majeerteen leeyahay iyo mid Puntland leedahay, midna Deni horta ma wata, Hawiyow. Hadduu Deni qarmuun yahay iyo hadduu xun yahay, horta idinka idin taallaa. Shalay waa loo taagla annagoo Daarooda fadhiisa baa lahay: "War Deni oo fadhiiso, war qarannimada ilaali, war Soomaalinimada ilaali." Shalayna idinkaa mooryaan islaha oo qaranka Soomaaliyeed ku wada duulayay, maantana idinkaa kala cabanaya. Marka odayaashan Hawiye ee dhawaaqayay, kuwa boqorrada sheeganayow, shalayna tuuganimaad ku wada socoteen, munaafiqad baad ku wada socoteen, qaranka Soomaaliya in la duminayaad ku wada socoteen. Maanta laakiin shalay waa Daaroodoo lama lahayn, laakiin maanta inaad tirahdaan afkiina ka soo yeedha "Daaroodoo naga qabsada" iyo "Xamar nugaale cashuurteeda la cunaa", shalay inaad garataan bay ahayd. Shalay odayaashiina Hawiye dhawaaqayow, shalay markuu qoryaha idiin keenayo magaalada Muqdisho uu gubayay Deni ee hubka uu keenayay baasuukayaasha airport kala soo degayaad garbaha ka dhukanaysaan sidii boqorkii Sacuudiga, Boqor Salmaan, aad garbaha ka dhukanayseen. Anu waa idiin sheegay: "War annaga nama garanaysaan" baa idinku uri. Daarood baa la yidhaha nimankan, Kablalax baa la yidhaha ninkan, Majeerteen baa la yidhaha. Ya waxaad ilahdeen waad nacaayaysaa, waa nagu gafaysaa mugga. Arrinkaana aad baan ugu farxay inaad maanta garataan inuu Daarood yahay oo shalay garan weydeen. Shalay Farmaajo Daarood isaga ma ahayn miya? Farmaajo shalay Soomaali ma ahayn miya? Ninkaad u colowdeen shalay ku heshiiseen Farmaajo waa cadowgiina keliya Farmaajo ahaa. Farmaajona qarankan buu idinka ilaalinayay, dadkan iyo dalkan iyo dadkan iyo dhaqaalihiisu ilaalinayay Farmaajo. Maanta laakiin meel yaroo gaaban baa la iskaga soo baxay, meel yaroo gaaban ayaad iska soo gasheen idinkiiyo Deni. Deni oo cararaya, adeerkay bireeg la qabto ma leh, indha ma leh, kursigaasaa u muuqda. Maanta laakiin aad baan ugu faraxsanaa dhawaaqaysaan, laakiin shalay inay beesha Hawiye aad walaalahay ama tolkaya Hawiye shalay inaad garataan baa qurux badnayd, ama siyaasiyiinta Hawiye shalay inaad garataan baa qurux badnayd. Shalay inaad tidhahdaan baa ahayd markuu hubka idiin keenaya. Maanta Deni hub ma wado, Deni maanta hub ma wado, laakiin hadduu ku guulaysto Muqdisho dhulkuu dhigay. Anaa taa idiin ballan qaaday caawa, ereygaana caawa meel ku qorta. Hadduu doorashadaas soo galo, Deni ku guulaysto, cagabarar u diyaargarooba. Dadkiina koonfurta degan cagabararka u diyaargarooba. Iska dhaafa nin Hawiyaa baad sheegaysaan, Madooba ay wada socdaan baa ayaan u gubaya xitaa. Ya markaa waxaa la yidhi labadii sir ku heshiisaa xaq bay ku dagaalamaan. Waxaad ku heshiiseen sir baad ku heshiiseen, munaafiqad baad ku heshiiseen, qaranka Soomaaliyeed in la dumiyo, ciidanka la burburiyaad ku heshiiseen. Maanta markaa inaad dhawaaqdaan maanta xaq ma u yeelanaysaa, laakiin shalay baad ragga Hawiye, aqoonyahanka Hawiye, dhaliirta Hawiye, odayaasha Hawiyow, shalay baad xaq u lahayd inaad tirahdaan: "Deniyow, wiil Daaroodaad tahay, Puntland baad maamushaa, annagu Puntland hub ma keeni karno. Madoobow, nin Daarooda baad tahay, Jubbaland baad maamushaa, hub Jubbaland ma keeni kareen, naga jooga" inaad tirahdaan bay ahayd. Annagaa dowladda saan u kala baxayna naqaane. Laakiin shalayna sida boqortooyada loo soo dhaweynayay oo shiribkii Abgaal baa lagu soo dhaweynayay, shalay shiribkii Abgaal baa lagu soo dhaweynayay. Haddaba waxaad ogaataan Daarood kuwa Deni la diriraya weliba iska dhaaf, annagu Daaroodka fog baan nahaye. Daaroodkii Hartiga la odhan jiray Majeerteen baa la dagaal, ina Diyaanaa la dagaalamayay. Ina Diyaana maalintii laysaystay waxaad lahaydeen argagixisaa qabsatay Boosaaso baad lahaydeen, waana waa mujaahid xaqudir ween. Ina Diyaano mujaahid xaqudir oo Soomaalinimadu dhab ka tahay, cunugaa yarweene sarkaalka ween. Xitaa waxaad gaadheen inaad aflagaadiisaan oo tiraa argagixisaa qabsatay, Farmaajaa ku duulay. Rag ilma adeero Maxamuud Saleemaan oo isaystaad gaadheen nimankii Naawiye siyaasiyiintow. Waxaad gaadheen inaad tirahdaan Farmaajaa ku shaqaysanaya. Ya marka maanta hala isxajiya xaarka xajista, cid idinka celinaysaa, dal idinka reebaysaa ma jirto. Sanduuqa Farmaajo in laba unbaad buud kaga tegaya, si kale ku tegi maayo. Ya ciyaartiina way macaanaatay, wallahi bilaa doorashadii way macaanaatay. Dhaxantii baa ka kacday, dhaxantii.
Hadda anigoo boqorka Daarood, Daaroodow, Daaroodow, Deni naga qabta. Deni ma jeerteen buu maamuli kari waayey. Boosaasuu soo gubay, Boosaaso wuu soo gubay, waa run. Muqdishona wuu gubayahay, laakiin jaaniska Ilaahay baan ka baraynaa, siin Ilaahay siin maayo. Jaaniskaa Booso ku helay ninka ka hor joogsan karaa keliya waa Farmaajo. Muqdisho ninka badbaadin karaa waa Muqdisho, waayo waan garanaynaa idinku islaamaad wadatiin, waad u kala cararaysaan. Waxaan maqlayaa maanta Habargidir oo dirba ra-iisul wasaare weydiisanaysa ninkii Xuseen, ninkii Guuleed ee madaxweyne hore ee Galmudug, dirba soota iskaale Abgaalka yaree cararaya, ya Murursadaa yaree cararaya, Deni, Deni boqor war ya. Markaa ilmaadareal, nimankiina Hawiyow, shalayna durbaankaad u tumayseen, maantana durbaan beenaya. Calow soo dhawe, maxaa soo dhawaada? Maantana durbaan beenayaan la tumin. Deni Daarood ma matelo, Hartina ma matelo, Majeerteenna ma matelo, Cumar Maxamuud Salaam, Cusmaan Maxamuudna ma matelo, nimankaa la yidhahda garab sarana ma matelo. Deni naftiisu matela, calooshiisu mas-uulka yahay, annaga mas-uul nagama aha. Ya haddaad baasuukayaal airport kula fadhiisanaysaan, haddaad madfax ku dhufanaysaan, haddaad miino u dhigaysaan, annagu ida dhex gali mayno, because shalay qaranka Soomaaliyeed baad wada duminaysaan. Intiina Hawiye maanta hadlaysay ya soo dhexmeesow. Markaa maanta tol miyuu yeelanayaa? Shalay hadduu tol yeelan waayo oo lalahaa Daaradoo dhani waa tuug tuug dhale, war Hawiye oo iska qabtaa idin lahayn. Anoo ugu sakeeyaba waxaa idin lahaa, war in adeerka anaa aqaana, Deni waa tuug, war ninkani Soomaali maaha, war qadiyad Soomaaliyeed kuma jirto, war Kenya looga taliyaa, war Imaaraad baa looga taliyaa, war Farmaajaha ku dabafayla. Ul buu idin ka dhigtay, ul Farmaajo lagu garaaco, qab qab. Laakiin nin Ilaahay wata waa nin Farmaajo, nin Ilaahay wata waa nin ka guulaysanaya ma jiro. Marka maanta codka inaan maqlo anigu leydh baa maraysa, waan ku faraxsanahay inaan codkaa maqlo. War Daaroodow, Daaroodow, Ilaahay ma taqaanaan? Daaroodow, ninkani Puntland buu soo gubay, Boosaasuu soo gubay, Majeerteen buu soo gubay, Warsangeli buu gubay, dashiisu xaajo. Soo dhow, soo dhawaad, anog salaamaya. Ya maanta inaad xadhiggaa garaacaysaan muusigaa waxaan aad baan ugu faraxsanayaa, iyo Alhawiya iyo Abudigir, waan ku faraxsanaya muusigaa maanta garaacaysaan. Daaroodow, naga qabta Deni, Deni alla, Deni naga qabta. War Deni laydinka qaban maayo saaxib, Farmaajo keliya unbaa qaban karaya, qof qaban karaya ma jiro. Waanad aaminteen. Hawiye waxay aamineen, saxno soo dhow, Hawiye waxay aamineen inaan la hor joogsan karayn, laakiin libaax baa ka horeeya. Weligii baa soo carara Farmaajo intuu meeshaa joogo. Waxaan idin ballan qaadaya, koob cabi maayo Hawiyo, koob cabi maayo maanta. Laakiin ninkaad ogeydanaad shalay idinku shaqaysanaya ee dowladda idinku garaacaya, ciidanka idinku garaacayay, maanta inaad tirahdaan Banaadir unugaale, shalay miyaanaad lahayn markuu wiilka ayna caloosha burla hubka idinka inuu magaalada gubayda lahaa? Markaan idin leeyahay dadkan digirta cunaa caqli badan male, waa layla yaaba. Markaan leeyahay dadka digir, qofka hadduu digir cuno, hadduu macsar cuno, caqli badan male, waa layla yaabaa. Anigu deegaanka aan deganayay, ama Daarood ahaanba deganya ama reer lafteedu degan tahay, u ogolaan maayo nin Soomaali intuu qori la yimaado inuu wiilan adeerka qori igu dhibo. Iska dhaaf Soomaali kale, wiilka Daaroodna ma laygu dhiibi karo, wiil Soomaaliyeedna ma laygu dhiibi karayo. Laakiin wiilkaa yare caloosha burale sibirka gadayay baa intuu soo qaaday qoriyu idin keenay, uu yidhi iskaraacaya ayaa Alhawiyaya Abudigir xalibay. Soo dhawaada, sorow saxiib sorow. Shalay qori intuu idin dhiibo idin kala saaray oo la xabadda isku garaaca, ciidankii waa Hawiye, istila, magaalada guba. Idinku ma awoodaan nimankiina haweentaad qori qaataan inaad diyaarada safataan, inaad diyaaradii la diriraya baad cambaaraynaysa, inaad caayayseen. Maanta xadhigga aad garaacaysaana leydh baraf baa maraya, barafka barafa duqa Deni mushar. Waxaan ku leeyahay taksiintii qaadka Hawiye wa wada liqeen. Deni wuu markuu soo taagay weliba wuxuu yidhi waxaanu ka simannahay oo idan farayaa in lala dagaalamo, dee lala dagaalamo Farmaajo la bixiyo, Farmaajo in la bixiyo, la iska kaashado. Anigay doorta weeyaan, ya Digir ya Hawiye, anigay doorta weeyaan, anigay doorta. Anaa nin Daarooda, nin Daarooda dee Farmaajo waa laga baqanaya, waa run. Qolyaha Haweene way baqanayaan, Daaroodka waa nin kasta cabsanaya. Marka inaad cabsataan Xasan Sheekh Maxamuud, inaad Cabshakuur cabsataan, Deni laftiisa inta aan leeg buu cabsanayaa, wadnaha isagoo xaydhi buu weliba leeyahay, xaydhi baa dhalaalaysa markuu Farmaajo maqlo, neeftaa qabanaysa sidii dibi fulay oo meel jooga. Ya waxay ku daran qolyii reer Xamarka ahaa: Deni maxaa siiyey? Deni maxaa siiyey? Deni musharax waayo no abaay abaay, waa noo dhamaatay duqa, duqa, duqa Muqdisho waa u dhammaatay, waa dumiha. Intaan dadkii kaleba la gaarin, Nimankii cadcadkii baa igu daran, nimankii cadcadkii reer Xamarkii baa igu daran. Duqa Deni maxaa, Deni Maxaas dhahay? Deni musharax waaye. Abaay, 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 waa noo dhammaatay duqa, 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 waa noo dhammaatay. Deni Muqdisho waa dumiya. Iyagu xaafadii inay Xamarweyne dhoobadeed baa u muuqatuu BM ku garaacay. Xaafadii Xamarweyne, xaafadii Xamarweyne oo dhoobadahayd dee Ingiriis Talyaanigii la dhisay BM ku garaacaya usoo baxaya, wayna dhacaysaa. Marka qolyihiina Hawiyow, ilma adeer, idinkaa balaayo weedhay. Anagu balaayadu imaanaan keenin, anagu waanu la dagaalamayna. Labadaa nin ee Daarood labaduba waa tuugo, annaga nala dhasheen, Deni iyo Madoobe. Dadka la dirirayna Daarood bay ahayn, annagaa hortaagnay, qarankaanu ka ilaalinayna oo dadkaanu ka ilaalinayna. Deni dhulkaan uga cabsanaynaa oo dadkaan uga cabsanaynaa, dhulka iyo dadka waanu uga cabsanaynaa iyo deegaanka intaba, because Deni waa cadowullah, cadowullah. Madoobana waa cadowullah. Anugu ku dayn maayo, isku qabiil baanahay, ku dayn maayo. Adeer buya ku dayn maayo, almaadeer baana ku dayn maayo. Xaalku markaa hadda cabsi badan baa muuqata, gergariir baa muuqata. Qolyadaawiye cabsi xageen gallaa? Waxaa igu daran reexa markaa ka daba dhawaaqaya, reexa markii duqa wallaahi waa nagu daadatay. Deni Maxaas dhahay? Deni musharax waaye, madaxweynes rabaa. Abaay, abaay, waa noo dhammaatay. Iyaga waxa u soo baxaya qolyahan cadaadkii koo intuu madaafiic magaalada ku garaacay la beleleqaysanayo oo gabdhihii caddaan la guranayo. Balaayo, balaayo, balaayo waa tii kaa qosisa, balaayo waa tii kaa qos. Wallaahi Facebookan maanta wuxuu iigu noqday malab. Kolba meel yar baan saa eega, oday baa dhawaaqaya. Xagganaan ka eega, oday baa dhawaaqaya. Deni, Deni calool kuus, inkaar Ilaahay buu qabaa. Imisaadi laa inkaar buu qabaa imise yaa Alhawiye, goormaad wax aragtaan? Ma goor waxaa la yidhi Xuunshay waxay isu yimiday, maxaa la yidhi, shimbilan oo kale isu yimiday. Xuunsho wuxuu ku yidhi baa la tuke, Xuunshay goormaad wax aragtaan? Xuunsha waxay tiri marka mid laygu soo tuuro, ka kalena igu soo maqan yahay. Tukana wuxuu yidhi marka labada neey oo socdaa is eegaan baan kartaa. Horaa idinku sheegay, laa ta'aamin Kablalax, laa ta'aamin Majeerteen, laa ta'aamin Cabdille. Horaa idinku sheegay. Ya haddadana xal waan haynaa, xalkuna gacanteenu ku jiraa. Ya xalkeenu gacanta kuwan carcararaya ee ra-iisul wasaaraha weydiisanaya, qolyahan sacadka iyo Saleebaankan iyo ceyrkan cararayona. War xaggan uu idinka xigaa kursigu, xagga dambe uu idinka xigaa, xagga dambe ayuu idinka xigaa kursigu. Farmaajo ag yaalla. Anuu taas idin ballan qaaday caawa. Ya inaad isbarataan, reetolka isbarataan, nimankiina Hawiyow, waa arrin wanaagsan. Laakiin waxaa igu daran khayaanada ninkaasi uu ku sameeyey, igu daran khayaanada nimankaa Hawiye uu ku sameeyey. Haddaad maqli jirteen Hawiye waa mooryaan, mooryaan maaha Hawiye. Wallaahi bilaahi tallaahi, shaanshada cadcadka kama sokoyaan, waa masaakiin. Aniga damiirkaygumay siiyaan nin aniga ila mida inaan ku daba faylo oo idhahdo adigu adaa talinaya yidhahdo, ma yeelan. Laakiin Hawiye oo dhan waxay dhegaysteen Madoobiye Deni oo laba laandheere isaga dhigo, laba libaax oo laba daacuur isaga dhiga. Waxaa la yidhi annagaa kursiga gacanta idinku hayna. Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkaa laga taabtay, go ahead bale, hore soco. Sheekh Shariif dhabarkaa laga taabtay, go ahead bale, ku socaadaa madaxweyne. Khayra dhabarka laga taabtay. Nin kastoo Hawiye oo meeshaa jooga, 32 nin oo Hawiya waa musharaxiina, waa 32 Hawiya. 32kii nin ee Hawiye ee sharaxnaa mid kasta dhabarkaa laga taabtay. 32 madaxweyne ninka sameeyey, nimanka sameeyey weyaan Deni iyo Madoobe. Haddaba dadkan Daaroodka la yidhahdo, haddaad Deni doqon moodayseen, Deni Daaroodkunbuu doqon dhexdooda ka yahay. Waxaad ogaataan dadka Daaroodka la yidhahdo, Deni markuu Daaroodka dhex joogo waa doqon, laakiin Hawiye markuu dhex joogo ama Isaaq ama Soomaali waa libaax, libax dhalay. Because hadduuba keenay caqligiisu 32 inuu Hawiya inuu la heshiiyo, mid kasta dhabar ka taabto, yidhahdaa madaxweyne kaa dhigaya, Fahad Yaasiinna waan xidhaya, Farmaajona jeelkaan ugu daadanaya, waa nin ragad. Soo dhowo director Ruqay, soo dhowo, soo dhowo. Markaa waxaan ogaaday anigu nin kastoo Daaroodka ku dhex jiro oo Daaroodka markuu ku dhex jiro doqon iyo markuu dadka kala dhex taga libaax buu noqdaa, libaax. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyo kursi baan ku saarayaa, oo uu Sheekh Shariif ka dhaadhiciyay madaxweynehan kaa dhigaya, oo uu ka dhaadhiciyay Daahir Geelle, uu ina Cabdishakuur ka dhaadhiciyey, uu kulligood ka wada dhaadhiciyey madaxweynena ka dhigaya, oo waayayadheen. Waxaad ku garanaysaan qaybtii shiribka ee Abgaalka loo soo ururin jiray, qaybta shiribka oo warmihii wataa u ciyaari jiray boqortooyo iska baashaal xaggan muusigu tun bac bac intuu Khadiijiya afar soo kaxaysa baashaal. Ya marka Deni horta doqon dambe odhan maayo, laakiin nin kastoo doqon oo Daarooda Muqdishaa loo diraya. Wallahi saacaddaa ka dambeeya ka Jijiyo jooga doqonka duuf kalena waa lasoo kaxayn, ka Laascaanoo joogaa la kaxayn, ka Garoowa joogaa la kaxayn, ka Boosaasaa la kaxayn, ka waxaa la kaxaynaya Gaalkacyo, ka Caabudwaaq joogaa la kaxayn, Ka Dhabad joogaa la kaxayn, meel kasta ka Gada joogaa lasoo kaxayn, nin kastoo doqon Hawiyaa la dhex geenaya. Haddiiba doqonkeeni nooca uu maanta TV-yadii maanta dhawaaq kale sheego kale ma jirto. Siciislow, maanta dhawaaq kale ma jiro. Deni, Deni uurkuus waana gaaday, waana siray, waana udheelay. Iyo sheekada jeceliyaa warkaas, iyo jeceliyaa. Waran baa iga go'ay maanta, waran baa iga go'ay. Yaa Daarood Ismaaciil, yaa indha buluug, ya waleeya bileetale iska daaya. Markaa nin kasta oo Daaroodoo doqona Hawiyaa la dhex geynaya, boqor buu wallaahi noqonaya saddex maga Ilaahay haddaad Deniba dhegaysteen. Hadda maanta waxaa igu daran nin waxaan dhegaysanaya boqorka Hawiyaan hay leh: "Daaroodow, maamulkiinii Puntland baa idiin dhisan." Ma maamul baa noo dhisan? Hoostaan ka dhimanay, hoostaan ka dhammaana, ka qurunsanahay. Maamulkiinii Jubbaland baa idiin dhisan, Galmudugood qayb ku leediin baa idiin dhisan, Koonfur Galbeed baa Daaroodoo idiin dhisan. Annaga daba ma noo fayooba, cashuurtayadii baa la cunaya. War shalay maxaa sawtii la urinay? Waxaan xasuusanaa maalmihii qoryaha soo urinayay Muqdisho la weerarayay, dowladda Soomaaliya madaxtooyada loogu gelayay, 3 milyan bay ganacsatay reer Muqdisho ururiyeen. 3 milyan ayaa Deni farta laga saaro, bal ciidankaagana jeegtay Daraawiishta, magacii sayidkii bay garayaan, Daraawiishta kan soo dhawo gedow ya. Markaa reer Puntland oo waxba Deni dambe yaan lacayn, Deni dambe, Deni dambe waxba aanu ka sheegi maayo. Haddiiba intaaba uu caqligiisu keenay, haddiiba caqligiisu ninka Aaranjan caqligiisu uu keenay laba nin oo 32 nin oo Hawiyaa intuu meel fadhiisiiyo, inuu midba dhegta wax ugu sheego, kan kale ugu sheego, kan kale ugu sheego, mid kasta dhabar ka qanjiriyo. Waxaan xasuustay waagaan yarayn sheeka ciyaalki, sheeka xariirkii ciyaalka markii la ciyaari jiray ayaa sheeka laga sheekan jiray. Waxaa la odhan jiray qofka waxaa la siinaya isagaa la taabanaya. Qof kasta oo la taaban, qof kasta oo dhabarka laga taabto, isagaa la siinaya waxa meeshaa yaalla. Nin ragina uu isticmaalo. Afar naagoodba waxay ku qabsadeen ninkoodii, waxay dhahdeen: "Aniga ima jecli, aniga ima jecli." Wuxuu yidhi: "Sii jeedsada afartiina dumarka oo sii jeedsada oo taan taabto umaa jecelahay." Afartiiba dhabarkii farta dhagdhagasa uga siiyo afartii naagood. Markaa balada isweydiiya, bal 32-kii nin ee waddada taagnaa ee wada madaxweynaha ee dhaartu u dhinac xagee la tegaya? Caawa xagee la tegaya? Bal caawa haddaba isweydiiya, 32 nin buu magacaabay ninkaa Daarood ee doqonkii. 32 nin oo madaxweyne buu magacaabay, 32 nin.
So now we see the light. What you we gonna stand up for our rights? Yeah. So you better get up. Stand.
War may maqashaan? 32 nin buu magacaabay, 32 nin oo madaxweyneyaalo Hawiyaa buu magacaabay. Hala sheegay, sheergareeya, sheergareeya, sheergareeya. 32 nin oo Hawiyaa ayuu magacaabay. Kuraasta beesha Hawiye ay leedahayna waa 32. Soomaaliya waxbaa idin sheegayahay, kuraasta beesha Hawiye leedahay, Hawiye wuu isku dhex jiraa, waa 32, 32 weeyaan. 28-ka kale waxaa iska leh Xawaadle iyo Gaaljecel iyo dadka la midkaabaa iska leh. 32-kii kursi ee Hawiye Soomaaliya ku lahaayeen, marka Gaaljecel iyo laga taga Xawaadle, nimankaasina waxay 28 bay yeelanayaan, ay yeelanayaan, adu 29 bay yeelanayaan. 32-kii ay Hawiye ahaayeen, 32-kii kursi buu 32 nin buu meeshii soo fadhiisiiyey. 32-kaba wuxuu sheegay inay madaxweyneyaal yihiin. Maxamed Madoobena wuxuu sheegay adiga in lagu shaqaynayo, shaqaale Hawiye wadiin oo cagaha loo dhaqayo, boqortooyo Daaroo Ismaaciil la dhisayo. Ya taa waxay kaga daran khayaanahaasi way soo martoo mar bay martay, laakiin waxay kaga daran caawa kuwa araajida geysanaya ra-iisul wasaaraha diiday ee doqonnimada iga daran. Kuwa maanta araajida geysanaya nimanka Habargidir ma lama hadhin. Saleebaankiibaa cararaya, Sacadkiibaa cararaya, Cayrkiibaa cararaya, Dudublihiibaa cararaya, gurmad baa lagu jiraa. Ya halkana libaaxii baa iska jiifa, libaaxii ina Farmaajoha, rasuulkii Soomaaliya, xafido loo yar Farmaajana halkan uu fadhiyaa, muraayad buu ka daawanayaa. Meel dabaq buu korka ka fuulay, meesha dhoobada la isireynayo arkaya ee qashinka ay ku dhex ciyaarayaan buu arkaya. Waxay kaloo ogaataan dadku markay daraagiska isticmaalaan, qofku hadduu daraaga isticmaalo isagoo dhar googaan oo qaawan oo meel kasta qanacsan tahay buu isleeyahay suud baad xidhanta, waad xaragoonaysaa. Baashii baa dadka ku wada jirta markaa la cabayay, afiyoonkii baa lagu wada jirta. Ya laakiin nimankiina Hawiye Deni waan wal baan idin ballanqaaday caawa. Anu waxaa idin ballanqaaday, insha Allah maalinta waan joogayaa, teendhada Xalanana diyaar baan ku ahay. Maalintaa halkaasaan warka ka soo daynaya hadday nafti nagu jirto teendhada Xalane. Maalinta hadday nafti intaa igu jirto waan joogaa. Hal arrinna caawa idiin sheegaya.
Hal arrinna caawa ayaan idiin sheeg oo siraa idiin sheegaya. Ina Cabdishakuurkaa dhawaaqaya hal cod buu helay waagii, hal cod. Ina Cabdirashiid intuu helay baynu garanaynaa. Deni intuu helayna waa idiin sheegayna. Deni codadkan uu ku xisaabtamayo reer baa loo qaybsanayaa. Anigana oo ilaa idinla hadlaya, nimanka Jidwaaqee ka soo baxay Jubbaland halkay marayaan baan ogahay. Nimanka Jidwaaqee ka soo baxay Jubbaland, labada ka soo baxay, halkay marayaan baan ogahay. Kuwa ogaadena ree Isaaqee ku jira halkay marayaan baan ognahay. Kuwa Mareexaanee ku jira halkay marayaan baynu ognahay. Waa loo tashanayaa, nin kasta ninkiisiiba ag fadhiisa, annagaa codanayna. Markaa nimankii naawiyow, wax badan ma ogidin. Idinkuna 32 nin baad ku sharaxantihiin, 32-kiinaasna hal hal kursi baad qaadanaysaan. Cod cod, hal cod nin ka badan karaa ma jiri doono, because Xawaadle waa sharaxan yahay, Gaaljecelna waa sharaxan yihiin. Saa ula socda ya. Laakiin waxaad ogaataan, wareegga koowaad laysla dhaafi maayo sanadkan, waana mulxiis. Haddaad arki jirteen baarlamaan mulxiisa, madaxweyne mulxiisa ay tusaya. Anugu arrintaasi ka qor caawa, waayo anigu waxaan ogahay rasuulka dadka u shaqaynayaan ogahay, Farmaajo dadka u shaqaynayaan ogahay. Faysal, soo dhow, waan ku salaamay, soo dhow inaad quracay. Inadeertay baa soo gashay, gabadhii Saca Saciid Laandheere, soo dhow, inaad soo dhow. Caawa waad naceebayseen Faysal, waad naceebayseen Basharif, waad naceebayseen wallahi. Haddaabaad nimankii Sacad Siciidow aad saf ugu jirtaan Deni qurux ya Zimbabweenka, haddaad saf ugu jirtaan waad Faysal waad naceebaysaan, Sacad Siciid caawa waad naceeb. Waan ku salaaminaya, salaan sareeyanay ya. Faysal hayna ceebeynina, hayna ceebeynina adeer, de Basharifada kula dhuuqaya lafteedu. Marka ceeb baa dhacday. Wiil gofoorna Sacad Siciida baa maanta Deni ag fadhiyo baraya Guuleed. Inaa lilah, yaa Guuleed, istaxi yaa ibna cami, yaa ibna cami, istaxi, xishoo dhaha ya. Maya, umi waa la rabaa, umi waa la rabaa. Mulxiis ka qurux badani ma jiro. Eeg, mulxiis ka qurux badani ma jiro. Aniga caawa ereyga iga qora. Waa ma waan ag fadhiisana, waxaan leenahay waryaa aabbaa wase jareer ya jareer ku dhalay meesha yaa kusoo geliya lena. Habeenka meeshan dhex fadhiya, hadday nafti nagu jirto, meesha live baan ka soo daynaya. Inaga dan baa inoogu jirtaa, laakiin hal arrin baa idiin sheegaya dadkiina hartiga sheegtow. Cumar Cabdirashiid ayaa magaalada Muqdisho taagan, oo Cabdiweli Caligaas baa taagan, oo intii munaafaq ee beesha Daarood lahay oo dhan baa taagan oo Deni la diriraya. Hawiye Denina kala dhinte. Nimankii Hawiye saa u qaadi jiray, boqorka Daarood, yaa Deni, yaa Deni qurux, waa ninka Daarood laga dilo, Laandheere, Laandheerena soo dhowow. Daarood wallaahi ku dhaabee ma jiro. Adu boqortooyadii baad ku abtirsataa, hooyadii federaalkaad madaxweyne ka tahay. Ee sii badnaa loo qaadaya maanta waxaa leeyahay ya ee si badnaa loo qaadaya maanta waa la garan lahay. Waxaa leeyahay ya macareer xamarkii Dani Maxaas dhahay? Deni waa sharaxeeno. Abaay abaay, waa noo dhamaatay, waa noo dhamaatay, waa lagu kala roora, waa la kala haadaa bay kule reer xamarkii, waa la kala haadaya. Ya ciyaarihii baa noo, ciyaarihii xitaa way inoo macaanaadeen. Waanaan lifekii soo galo way macaananaysaa, because dee waxaa yimid dee Daarood ninkii ugu liitay baa meesha taagan. Laakiin waxaa igaga daran beesha Hawiye qaabka u arkaan baa igaga daran. Wallaahi bilaahi talaahi, Muqdisho wiil kastoo Daaroodoo doqona Muqdisho geeya. Daaroodoo may maqashaan? Wiil kastoo Daaroodoo doqona Muqdisho kaxeeya, kaxeeya. Horta marka horeba kaxeeya. Wiil kastoo Daaroodka dhexaysa doqon ku ahaa la kaxeeyo. Haddiiba Deni maanta saa looga dhawaaqayo oo tiifiyada maanta ay sistaan, wiil Daarooda dhul Daarood yaanu joogin. Wiilka Daarooda xitaa Gaalkacyo xagga Majeerteenka jooga, xagga Habargirita geeya. Kuwan Caabud Waaq jooga Dhuusamareeb keena. Anuu talaan Daarooda siinaya, talaan siinaya cawa ya. Taladeeda meel ku qortay: gabadh kastoo doqonaya, wiil kastoo doqona Hawiyaa geeya, gabadh uga guuriya, weliba dhex dejiya. Waa arrin kalaa soo baxdaybe ya. Hadda ninka aad arkaysaan caawa haddaan isu nimaadno Deni markuu saa soo marta, waxaan leeyahay waryaa, war boonyo boonku dhalay meesha ka kacbaa leeyahay, jareer iyo jareer ku aabbaha hoose, Zimbabweenkii, Tanzaniinkii ya. Iyana intay soo urureen baa ciyaartii dhaqankeeba Abgaalka loo waa loo garaacayaaba. Dariiqun waxbaa yimidayo, danaa yimidayay, taniyow soo dhoweey ya. Haddaba waxaa igaga daran nimanka caqligooda maangaabnimadooda maanta dhawaaqaya. Haddana waa boqorka beesha Hawiye. Daaroodow dacwaan idiin lahay, Daaroodow dacwaan idiin lahay. Ninka Majeerteen maamuli kari waayey, ninka Maxamuud Saleebaan maamuli kari waayey, ninka Cusmaan Maxamuud maamuli kari waayey, Ninka Boosaaso dumiyey miyaad lagu soo wadaa? Naga qabtay kuleeyihin. Hawiye waxa u haystaan libaax shaba ka soo dhacay ba haystaan, libaax meel intuu ku jira ka soo dhaco ilgawooyin ba haystaanba. Waryaa Daaroodo istaanka ninka hala Deni hala daayo, Deni hala daayo, hala daayo, fasaxa odayga ya. Laakiin waxaan isweydiinayaa, waar shalay durbaan baad u tumayseen oo kor baad u qaadeen oo boqorkii dhabarkaad u qaadeen oo waa la xambaaraya oo ciyaar baa loo tumay, Farmaajo waxaan loo samayn baa u samayseen. Uu idinka caqli badiyo oo hub intuu idiin keenay buu wuxuu idinku yidhi dowladda Soomaaliya ku garaaca oo weerara ra-iisul wasaaraha oo ciidanka qaranka weerara oo tarabuunka taga oo meel kasta taga oo madaxtooyada qabsada idinku yidhi. Wuu idinku shubo oo dowladdii Soomaaliyana waxba lagama qaadin, waa tii sheekadu 0-0 ku dhamaatay. Maanta haddaba ma Daarood muu noqon? Shalay miyaanu Daarood ahayn? Annagu miyaanaan Daarood ahayn? Shalay waxaan lahay war waa tuugti ku dhalay, war ninkani nasabeed ma leh, war meeluu ku aroora ninkani ma leh, war Daarood shaqo kuma leh, war Puntland shaqo kuma leh. Boqortooyadii Daarood buu ninkani fardaa u dhaqaya. Aabihii ninaan soo gadanay baa waana laga addoontii waa la xoreeyey buu ahaa. Yah, waad yaabaysa. Caawana Murursadaha yara cararaya, Ceebgaalka cararaya, boowe arbowe, weliba luuqadii intay bedeleen baa luuqadiisii baa lagula hadlayaa. Arbowe, ardani, ar Murursada nee ra-iisul wasaarena si yah. Marka Hawiye, haddaanaan idinka qabanano, Farmaajo idinka qabanin, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ka dhacaysa hooyada maaragtay cagaba hargihii baad cunaysaan, hargihii baad ku noqonaysaan oo Ilaahay hargu idan siinaya. Ma naxo ninkani, damiir male, iimaan male, maskax male, caqli male. Wuxuu cunay wuxuu isu yaqaanaa keliya iyo wuxuu dilo bas. Ninka Hawiyaha islaami karayaane, farta Hawiyaha qori karayaane waa Deni. Durba filayar baa usoo baxo, waxa usoo weeraray Cabdillaahi Yuusuf oo intuu weeraray BM la dhacayaa soo baxaya, sawirraa usoo baxaya nimankii Hawiye, qolyihi Hawiye, qolyihi Hawiye waxa usoo baxaya Cabdillaahi Yuusuf oo Itoobiyaankii 100,000 magaalada soo geliya oo BM laleeyahay Bakaaraha ku dhufta, Kaaraan ku dhufta, Daynilo ku dhufta, oo lugta yaree go-an, madaxa yaree go-an, islaanta caloosha ka soo dhacday, Hawiyaha digirta daadinaya cararaya, sawirkii baa soo baxaya. Laakiin waxaa idiin sheegaya, Cabdillahi Yuusuf, Allahu naxariista, nin caqli badan buu ahaa, nin caqli badan oo Soomaaliya oo fikra buu ahaa. Laakiin Deni caqli male. Caqligiisu wuxuu siin waayey Maxamuud Saleebaan intuu ka tago Cusmaan Maxamuud inuu isku wado. Eeg, Cusmaan Maxamuud inuu isku wado Garab Sare iyo Bahdir oo nimankaa laftaa jinfo yaro hoose wey, shan shan bay kala tirsadeen gebigood, waa iska fara badnaada, laakiin shan shan bay kala tirsadaan, waa niman fara badan Cusmaan Maxamuud mayra, laakiin shan iyo lix, lix iyo labada badantood lix nin bay kala tirsadaan. Cismaan Maxamuud labadaa lafood buu isku wadaya, Garab Sare oo isagu yahay iyo Bahdir oo boqortooyada Daarood oo ina diyaana yahay, labadaasuu isku kari waayay. Wuxuu garan waayay wiilka yara adeerka u tahay meesha jooga ee dee Faroolo kaa waali badnaa oo kaa saqajansanaa buu iskaga iska isagoo saqajan ma yaqaano laba dalaale. War ninka waad ka adkaatay, isaguna horta booya una dhiig Daarood lahayn ma yaqaano. Qofkan waad ka adkaatay, iskaga tag, isagu ma yaqaano. U fiirsada, Warsangeli buu kabuu la dulmaray baarlamaanka ninkii haystay intii muddo xabad buu la dhacay Warsangeligii. Warsangeligii oo meyd oo meeshii yaalla, waa niman Daaro Ismaaciil oo Harti weliba iskuin oo meeshii meydkii Warsangeligii staafkii yaallaan dhoobo Daarood ayuu mid magacaabaya iyo sheekada. Markaa wiilka Hawiyo waad garanaysaa, ayaan loo qaadanin Farmaajoan meesha iska joogay ee hadduu qof dhagax lagu dhufto ilmeynaya ee Soomaaliga ee wadaniga dhulkana u iibin, baddu iibin, dekada Muqdisho u wareejin, airportkana u wareejin. Maxaa la iska qaadaya? Maxaa la iska qaadaya? Airportka indhihii noo shan u gadayaa, wallaahi billahi tallahi, dekada indhihii noo shan u gadayaa. Dabeeqadaa dhaadheer wuxuu leeyahay waa dhacdeen ya. Marka eeg, Daarood, Daarood, aldaarood hada mashaakil katiir. Waxay kaga daran maanta idaacadii Carabta: الرئيس البلدان متشرح الحكومة الصومالية يخوض المعارض مع الرئيس السابق محمد عبد الله فرماجو. Ya dee tuugadiisii baa buunbuuninaysa ya. Markaasuu wuxuu leey mataqaanaa, أنا ملك الحاكم الصومال، أنا ملك داروod، أنا Maxamuud Saleebaan Cusmaan Maxamuudiya. Ya dee wuu ku gabanaya Carabtii. Markaa bointigaas oo wuxuu leeyahay, anuu boqortooyada Daarood Ismaaciil baan ka soo jeedayo, qoyska Daaroodka xukumaanaya. Carabna dee boqortooyo waa laga raacay, laakiin Carabtu way arkaan inuu isinjibaar yahay, inuu dadkii fardaa dhaqaya way garanayaan, lagu odhan maayo, lakin hore u sacaal leeyahay. Marka ogaada, caqligan iyo hadalka ka soo baxaya Imaaraad weeyaan, caqli isaga ka soo baxaya, caqli nin Daarooda ka soo baxay maaha. Wuxuu hadduu wax dilana nin Daaroodu ma dilin.
Caqliga ka soo baxaya wiil yaroo Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Saayid la yidhaa, oo weli caadiga Imaaraadka aba caqligan iska wata. Isagu wuxuu u soo sheegay, waa loo sheegay, mar dhowna wuu nacday. Yaa Dani, yaa Dani, yaa Dani, وين أنت؟ Hawiye ما يأخذون السلاح. Caqligaana Imaaraadka laa keenay qoryaha in loo dhibo la weerar madaxtooyada. Ya markaasaa telefoon lagu leedahay: yaa Dani, Farmaajo وين يا Farmaajo? والله يا عمي يا Farmaajo في القصر. يا حمار أنت بند كبير، وين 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 الهوية؟ ما يأخذون سلاح، والله يخافون فيها قرقر فيها قرقر. يا والله يا هوية يخاف، Maxamed Madoobe يخاف، Dani يخاف، بلد حاوة دمر، نحن هربنا سجن في قرقر أرمحت. Ya waxaa yidhi Hawiyuhu meel cidlaanta fadhiistaan bay booteeyaan. Dagaalkii 91-kii baa lagu noqonayaa. Hawiyuhu marka waa boota wuxuuda, laakiin caaway ogaadeen, caawa caawa caaway ogaadeen in kabaha lala dulmaraya. Caaway ogaadeen nimankii dhawaaqi jiray kulahaa 91-kii baa lagu noqonayaa, halkanaa la marayaa, cirkaa soo dumaya. Maanta waxay maraysaa: war Daaroodow, war Ilaahay ma taqaanin, war Islaan ma tihin, war Dani naga qaba, naga qabta. Ya intaan noolaa faysay saa uma soo qabanaya, mana soo qabanaya. Intaan noolaa waxaan arkayaa oday meel fadhiyo leh. Waxaa laga yaabaa annaga salaadiinta Daaroodka garaadka ee beesha kuumaday ma yaqaano inayna Dini xitaa garaadu inay wiilwaalu garanayn baa laga yaabaa. Wuxuu kuleeyahay intuu meel soo fadhiiso: anoo ah boqorka Daarood, waxaan beesha Daarood uga digayaa oo naga qabta, haddaad Ilaahay taqaanaan Daarood oo naga qabta. War Daniyaa qabanaya, Daniyaa qabanaya. Xadhkii Ilaahay u gooye, xadhkii Ilaahay u gooye. Marka eeg, xisaab yar baa la isku dhibsanayaa. Iyagii wuu isku wada diray, qoortiisu wada geliyey, Hawiye wuu kala dilay. Nin kasta madaxweynuu ka dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud dhabarkuu ka taabto, madaxweyneha tahay buu ku yidhi, adoo jaalla Wacaysle caddaa oo jaalla Abgaala, madaxweynihii horaa madaxweyneha kaa dhigaya. Sheekh Shariif buu tegay, wuxuu yihi: maxaakiimtii Islaamka aad ahayd adugu, adna madaxweyneha kaa dhigaya. In Cabdishakuur gacantaa lagaa jebiyey buu yihi, gacantaa lagaa jebiyo ee Farmaaja gacanta kaa jebiyo, wiilal baa lagaa dilay, madaxweyneha kaa dhigaya. Khayrna wuxuu yidhi: adiga afgembi baa lagugu sameeyo, si khayro sharciga lagaa qaaday, xilka lagaga qaaday, waad soo noqon. Hawiyuu doqonsada. Bal hadda ka sheekeeya, 32 nin oo Hawiyaa, 32 nin oo Hawiyaa buu wuxuu mid kasta ka dhigay madaxweyne. Hore u soco budhiyo, adaa waddanka u sarreeya, laandheeraha Bariga Afrika adaa goofka iskale, Muqdisho adigaa la soco. Iyaguna waxay aamineen inuu codkii beesha Daarood Ismaaciil oo dhan dhabarka ku wato. Wuxuu ka dhaadhiciyey wixii Galmudug ka soo baxaya Daarood anay ugu dabafaylele, boqorkii baale xaggooda boqor buu ka yahay, dee annagana sijibaar bagteeda ka yahay. Wixii Mareexaan dhulkaa ka soo baxaya ee Galmudug ka soo baxaya iyo wixii Mareexaan Gada ka soo baxaya, Jubbooyin ka soo baxaya, wixii Daarood kale ka soo baxaya, Leelkasa wixii soo baxaya, codkoodii go' buu ku wataa. Nin kasta Hawiyaa waag dhigaya. Wuxuu leeyahay: ma arkaysaa, 68 cod baa halkaa ku jira. Nin kasta wuu tusaya. Ya reerkii markaa nin kasta suul yar buu gelaya, xitaa kuwo waalwaalan baa ku jira. Burka ninka keenay weeyaan, ninka burka soo kaxeeyey weeyaan yidhi. Burkaad aragteen, ninka burka keenay weeyaan. Burka intuu keenay yidhi: sharax madaxweynaha te waa burka, waa ninkaale haddii lay doorto Nimcadareen baan ka dhigay gabadha fanaanaada in adeertay iyuu ku leeyahay, waxaan ka dhigayaa ra-iisul wasaare. Isagiina waa Daarood, gabadha Daarood. Ya markaa qolihii noo bootin jiray unugaa leh, dagaal 91aad loo laabanaa, waa la isgalaa, waa la iscunaa. Maanta waxaa ka dhacday hooyada maaragta afkaasaa loo haystaa: abaay abaay, Deniya, Deni maa soo rooray, Deni maa isharaxooyo. Muuse Suude wuxuu ku leeyahay: ciyaartu waa halowdano, Deni aa sharaxano, waa halowda, siyaasa waa halowda, waa laga baxaa. Ya haddaba waxay noqonaysaa ciyaartu siday noqonaysaa idiin sheegaya. Isagu weliba addoon baa tiin buu ku odhanaya. Farmaajo waa nin xishooday, isagu wuxuu ku odhanayaa addoon addoon dhashay baa tiin ee u yaale dameeraa tiin buu ku odhanaya. Haddaba waxay noqonaysaa cabsidii way badatay. Musharax adagoo meesha maraya Hawiyena ma jiraan, Hawiya iyaga istaba yaacaya. Inta wada fashilantay ee wada tuugada ee gabdhaha intii iib geyn jirtay Hawiyaha ee miiska saaran. Marka waxay noqonaysaa Hawiye inay Farmaajo ku gabadaan jecliya in loo kala dhunto Farmaajo. War balaayaa timidee Farmaajo, maxaa xala? Argagixisaa Puntland ka timidee balaayaad lagu soo tuurteene, xal isagaa la weydiinaya caawa isagaa. Ogaada, isagoo hadduu qabsado ciidanka ka ee Imaaraadkuna toos buu imanaya magaalada Muqdisho, kilaab lagu tuntuu ka dhigaya oo gabdhaha lagu karayo ilaa iguge cid ka fujinaysaana ma jirto. Imaaraadna lacag buu la daba socdaa. Ya marka caawa sheekadu waa habeenkii. Waxay idhaheen Raxweyntu: gorgor in dareerow Baydhabo, gorgor harimcad in dareerow Baydhabo, gabadow Mukhtaar Roobow, gabadow, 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 gabadow bay dhaheen. Maanta hawii muusigaasay garaacayaan. Ya waxay igu dareereen Xamarkii. Deni, Deni Maxaas dhahay? Deni musharax waaye. Abaay, abaay, waa noo dhammaatay. Duqa, duqa waa la halaagmay no. Cadaabaa furma, albaab cadaabaa furma no. Ya haddaba Daaroodow, nin kastoo doqona, gabadh kastoo doqon oo dhulka Daaroodka joogta aniga igu soo hagaajiyay. Muqdishaan u socdaa. Gabadh islaayar oo Hawiyaan u guurinayaa, wuu fadhiisanayaa, dadka isagaa u talay. Waaba boqor ninka Daarood, doqoni ma jiraba. Hadduuba Deni 32 nin oo madaxweynaha Hawiye magacaaya, Daarood doqoni ma jiro. Maamaada islaamtu inoo sheegi jirta way beenooday. Islaam ba waxay tiri: "Alla Daarood Ismaaciilow doqon ma dhale, alla hadduu dhalana dabka kama kace." Eeg, dabka waa doqon dee, waa baadiya. Marka islaam saleeda dab baa la dul fadhiyaa, dhadhaaradii dee xaabada lagu shidayay. Alla Daarood Ismaaciilow doqon ma dhale, alla hadduu joogana dabka kama kace. Deni baa ma caqligiina ma gelaysaa? 32 nin oo madaxweyneyaal Hawiyaa sameeyey. Caqligiina, caqligaas axuu ka yimid? Weliba shantad yarna uu wataa oo dee qadee buu leeyahay, digirta uu shubay, digirta uu tuuraya, macsarta ugu tuuraya, keli yarna wuu ku daraya ciyaal suuqa. Maanta warkaa waxay maraysaa, war riwaayadii way qooday, war Muqdishoa la badbaadiyey maraysaa. Wuu duminayaa ninkani kaartadii Cabdillaahi Yusuf watee magaalada wuu duminayay. Dabaqyadii la dhisay baa saa loo wadeegaya. Bisiga 30 jir 30 milyan haystaa wuxuu ka fikirayaa gurigiisa hadda yaa kuu furay, ilaahu yaa la taayira kugu sameeyay riixatidi. Ya hala sheergaray, hala sheergaray, wara sheergaray. Marka caawa waxay maraysaa in la yidhahdo loo tago rasuul Farmaajoha loo tago arrinta. Bal Farmaajoha lagala hadla. Magaaladu hadda way dhisan tahay, Muqdisho laydhkii baa socda, biyihii baa socda. Sheekadii filinkii ay dadka ku cabsiin jireen baa hor yimiday. 91-kii baa loo noqon, awr baa lagu sawirtay, laakiin wuu yimid, saaduu yimidba. 91-kii oo socda ayaa yimiday oo dad kale weliba wataan. Markaas Soomaali bay islayso, ummad kale wadato oo ajinabi wataan baa yimid. Koob wuu socdaaba. Hala sheergare, waa sheergareya, sheergareya, sheergareya. Ya hala sheergareeyo, caawa madaxa ay furane. Ya ya.
Qalbigaysu daraaray daawada, Ilaah darajeeyay daawada, qalbigu duubay daawada.
Hore dhalinyaro, sheergareeya, maxaa ku dhacay? Hala sheergareeyo.
Daawada.
Jacfarow, soo dhawaade.
Israacay daawada, qalbigu dawoobay daawada, Ilaahay darajeeyay daawada, dantoodu
Soo dhow Fadmay.
Jirku
Amaday, soo dhow.
Jirku.
Hala sheergareeyo please, 250 qof aad sheergareeya. Caawa madaxaana furane. Abay, abay, Deney waa sharaxeeno, waa noo dhammaatay duqa, waa noo dhammaatay. Dhalinyaro, hala sheergareeyo, qof kasta maqloo sheergareeya. Farmaajadii geeya, dhabba way imanaysaa, way imanaysaa.
Jacaylka dartiis daawada.
Soo dhow, soo dhow Axmedeyo. Waa raggii hore daayarka dheer iga daataba, abbaa cuni kuwa iga daatay be. Warsana, soo dhow, soo dhow Socday Ilowle inadeertay, soo dhow.
Qalbigaysu daraaray daawada.
Please dhalinyaro, sheergareeya, gabadhay wiilba waad dhamaystirantiin caawa. Bashaarow, soo dhawaadeen, soo dhow. Socday, soo dhawaada. Iyo siyadow Saaray, soo dhow. Saara Jaamac, soo dhow.
Wallaahi Deni waa idin mideeyey. Maanta meel baa loo wada socdaa meel. Maalmaha soo dhawaay, soo dhow. Faisay, igu dhex tur qolalka Hawiya, igu tur. Ciidan waanan garanaya, waan boodboodi lahaa baasha ma aqaan dhaafta, laakiin haddaan soo barnay jiyaan tagaya insha Allah mar. Gacmaha saidho oo naaga idhaa bay igu dhahdeen, jooji bay dhahan, gabdhaha saa u tuuray badowga bay igu dhahdeen. Xaafadeeda waa loo shidaa. Hadday islaantu kaa dudo, heestaa u shida, way istaagaysaa. Haddaad disho islaantu kaa dudo, heestaasa loo shidaa. Ma maqashaan? Hadday islaantu kaa xanaaqdo, heestaa u daar, ma dudayso, way soo laaban. Hadday laba islaayaan waa loo daaraa. Dhalinyaro, share-ka, share-ka, share-ka iyo follow-ga isku dara. Soo dhawaada. Haddaad maqli jirteen Hawiye indho gudgududan oo meel fadhiya oo ka sheekeynaya 91 ka sheekeynaya, ya caawa sheekada waxay maraysaa humate, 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 humate bay maraysaa. Waryaada, war annagaa wax aragnay, war Hawiyuu fulaysana, war nimanku jilicsama, war nimanku calool jilicsama. Noloshii bay Hawiye barteen. Farmaajo intuu yimid noloshii bay barteen. Wallaahi reerku goorinimadii way ka baxeen, magaaladii way dhisantay, dabaqyo dhaadheer bay yeelatay, bankiyay furteen. Maanta ma ogola, waa dhegdhegaagin. Laakiin argagixisaa timid, argagixiso socota, argagixiso socota oo dadkeeda soo cunto, calool weyn ayaa timid meeshii ya. Haddaba haddaad maqli jirteen Hawiye bootaynaya, haddaan saa la yeelin dagaalkii 91-kii baa looga noqon. Eeg boota geel intay soo kaxeeyaan Mahad Salaadiya bay ku sawirayeen, boota geel baa lagu dul sawirayay. Bal maanta qoraaladii Mahad Salaadiya dadka eega, Ilahay baad ku dhaariya, waxay qorayaan maanta Hawiyeega. Inuu horta ninkani doqon kastaa iska aaday, laakiin markuu doqonka Daaroodku markuu dadka kala dhex joogo waa libaax. Innagana Daaroodka dhibkayna haystaa, ninka doqoni nama dhex joogi karo. Soomaalida kale markuu dhex tagana waa garaadwiil walba. Marka horta arrin buu soo xidhay Dani, meel gaari maayo, anaa idiin og, cidi dooran mayso, manciis buu noqonaya, anaa idiin og. Laakiin hal arrin buu soo xidhay, wuxuu soo xidhay arrintii dagaalkiibaa lagu noqonaya, 91-kiiba lagu noqonaya, wuu soo xidhay. Ilaa igoge, Ilaahay baa igoog, ninka ragga waa la siiyaa, cadkiisa waa la siiyaa. Hawiye waxa uu soo baxay diyaaradihii Imaaraad Dani intuu la doortay, diyaaradihii Imaaraadka lagu garaacayo oo taangiya la marinayo oo Kaya soo gashay oo badii yarada la soo celiyey, Farmaajo hadda soo celiya la goostaa u soo baxday. La socda madoobaha xitaa la socda wuu dilayaa. Markaa qolyaha waxay ku leeyihin, Daaroodow, haddaad Ilaahay taqaanaan, nin idinkaydan baabi'iyey ayaad noo soo dirteen. Waxaan maqlayaa wiil yaroo murursa culaysna airboorka curadkii Hawiyaanahay, nin kastaa muusigiisa curadkii Hawiyaanahay, baasuukaan diyaaradda, baasuukaan diyaaradda, baasuukaan diyaaradda ku dhufanayna, wallaahi baanu danayna xukumayn. Waanan jooga, jooga. Cabaadkii iyo waxa ka dhammaaday. Bal kuwaa iska dhaaf, kuwii masaakiintii, dadkii cadcadkii reer Xamarkii magaalada deganaa ayaa iigu daran. Cadcadkii hal erey baan ka barto oo markaan waxaan dhegaystaa 30 goor baan saacaddiiba dhegaystaa. Duqa Dani, Dani Maxaas dhahay? Musharax mid buu la hadlaya magdu ley duqa waa nimankii cadcadkii dee, nimankii Bortuqiiska. Duqa Dani Maxaas dhahay? Dani musharax waaya no, waa soo socdaa no, abaay abaay, waa noo dhammaatay, Muqdisho waa dubiha ya. Muuse Suudigaad ogeydeen baa ka yaabay, Muuse Suudigaad ogeydeen baa ka yaaba. Hadda Farmaajo malabkiisa, Farmaajo malab basaa umarsan, waa la leefleefayaa ya. Marka hawsha horta halkaasay joogtaa. Anuu Hawiyo xal baan idin hayaa. Haddaad sanduuqa barbar martaan ood Farmaajo ugu ridi weydaan, annagu marnow weli waan berber gelaynaa, weliba waan la qabanaynaa, nin ku dilayaba waan la qabanaynaa. Anu been ma idiin sheegayo. Haddaad garan weydaan jaaniskiina, dhul Daarood waxba kuma samayn karayo, annagu aanu garanaynaa, mana iman karayo. Jubbalandna waan ka tarxiinaynaa, Puntlandna ma iman karayo, Galmudug qaybta Daaroodku ka degan yihiin nama iman karayo, xabad baan ku dhufanaynaa. Laakiin Hawiyo hal baa idiin sheegaya, Sanduuqa maanta xor baatiin. Farmaajona waad arkaysaan meeshuu taagan yahay. Labada nin ee ciyaartu dhex maraysaana waa labadooda shacab, dadka kale waa shacab, waa shacab. Wareegga koowaad haddaba in lagu reebaa la rabaa. Oo ninkan isagu wuxuu leeyahay, weliba waxay kaga daran, shalay markuu hadlayay wuxuu yidhi: "Hawiyow," dadku la hadlaya, dad kaloo musharaxiini ma jiraan. "Hawiyow," buu yidhi, "anaa idin hogaaminaya, danteennuna waxaan u midoobaynaa Farmaajaa loo midoobaya, Farmaajaha loo midoobo." Calaamada Ilaah iyagiina waxay aamineen, nimankii Hawiye siyaasiyiinta waxay aamineen inuuna qof kale la tartami karayn. Horta waa run, mid horta mid aan u diidi maayo Farmaajo in laga baqanayo. Anu saa wadkayga obaanu hubaa, because shacabka dadka iyo dalka raba Farmaajo, dadka iyo dalka ayaa raba iyo diinta rabta, way garanayaan. Markaa qolyahan Hawiye meesha joogaa, dagaalkii waa la isku dayay, waa lagu fashilmay. Ilaa Jubbaland annagu waan ku fashilanay. Xabadna dowladdii waxba waa lagu yeeli, hadal waxba waa lagu yeeli, buuq waxba waa lagu yeeli waaye, dacweyn waxba waa lagu yeeli waaye. Xal waxay u arkeen markaa inuu ninkaa Daarood meesha lasoo fadhiisiiyo. Islaamihii faalinayna way faaliyeen, waxay dhaheen nin madow oo jareer oo eg baa la tartamaya, oo timo adag leh, oo biyaha timihiisu jirkiisa ayna gelayn baa la tartamaya, bay dhahdeen. Markaa Hawiye maanta chance baad haystaan. Shalay magaalada Cabdillaahi Yuusuf dhulkuu la sameey, anuu qarin maayo, waan ooyey maalintii BMka lagu dhacay, wallahi waan ooyey. Ilaah baan ku dhaartay, ilin baa iga timi maalintii BMka Itoobiyaanku la dhacayeen. Ilaan Xabashigu mayna kala jeclaa. Ninkan Xabashiga Tigraygu Daarood iyo Hawiye ma ku kala yaqaano. Adaa walaalaa, adaa abtiiso, idinkaa seediyeyso falcaysalow. Waan ilmeeya maalintii wallahi ah, because maanta nin Habargida hadduu dhinto, nimankaa weli Habargida Sacadka waan ooyayaa. Anigu nin Daarooda baan ahay, Sacadna waa la dhashay. Wiilka Sacad Saciid iyo wiilka Abaskuul way wada dhasheen, waa isku hooya, isku hooyaana. Weliba qaybta round waxaa la dhaha isku hooyaana. Wiilka Sacad maalinta la dila meel bay xanuunaysa dee, oo dee habar baana wada dhashay, aabbiya habarna ma kala fiicna. Waxaa laga yaabaa abtiyi seediyaalnaan kulligay isu wada nahay. Wixii lasoo maray waa la garanayaa. Waxaa lasoo maray hargaha in la cuno. Raxan weyn way garanaysaa, hargaha xoolaha ee guryaha meelaha yaalla banaankaa la karsanayay. Hargaha harag baa lasoo cunay. Cagabar ninka hadda hadduu Hawiyiisu kaa walo, waxaa lagu yidhahdaa, hadduu nin Raxweyn kuu qaylo, waxaa lagu yidhaha: "Waree, harag weligaa ma cuntay?" baa lagu yidhaha. Waagii sanadkii hargaa la cunayay, ninka Raxanweyn haddaad rabto markaad kaftamaysa waxaad ku tirahdaa: "Hargihii ma soo cuntay? Ari baad cuntay mise lo mise yacaas baad cuntay?" Ninka Hawiyuhuna cagaa intay ka wada barneen bay dhaqaaqi waayeen. Inta nafaqadarre ku dhacday ayaa lagu intaa wada leekaadeen oo uurta buurato lagu dhuudhuma yeesheen. Marka eeg, dadkan Hawiyaha intooda caqliga ismaar kale wixii lasoo maray waa la garanayaa. Wiilkanna waa la garanayaa, wuxuu yahayna waa la garanayaa. Ninkan boqortooyada Daaro caawa boqortooyadan leenahay. Marka Hawiyow shalayna wuu idinka reeyey, magaaladiina wuu idinku keenay. Wiilka Hawiyow ma awoodid intaad qori qaadid dhul Daarood ma geyn kartid. Wiilka Hawiyow, qabiil kastood Hawiye ka tahay, intaad qori qaadid Kismaayo ma keeni kartid, Gedana ma geyn kartid, Bu'aalana ma geyn kartid, Caabud Waaqdaa ee dhabadaa dhulka ay ugu soqayso wiilka Hawiyow ma keeni kartid. Soo dhow waryaa nin kale Galmudug, soo dhawaade, salaamay, soo dhow. Marka wiilka Hawiyow, shalay Deni baa kaa reeyey. Qoryo intuu soo qaaday buu wuxuu idin keenay, uu isku daray Galmudug buu isku daray, oo nimankii Cayr la laayey, Cayr inta magaaladooda loogu tegay baa la burburiyey. Waar degmadii iisoo qora waayo laba iisoo maxay ahayd? Degmadii iisoo qora, degmadii Cayrka waan loo maxay ahayd? Eeg, degmadii Cayrka Dhuusamareeb agteeda waa magaceedi baa ii gooyee ee Sunna Wal Jamaaca deganaa. Sunna Wal Jamaaca ballaandheeranimada ilmareega inta hub laga soo qaaday oo Galmudug la soo mariyaa Sunna Wal Jamaaca loo keenay. Galmudug in la kala kaxeeyo ugu talagalay. Bal caqligaaga, intaasoo nin oo Hawiyo Habargidaa ku dhintay. Waa caqli wiil yaroo Daarooda calool buuran, aqoon fara badan xitaa male, aqoon fara badanna male. Deni waa ninkaas sibidhka ka ganacsanaya, baastada sida loo qaado u yaqaanaa, laakiin Hawiye ka caqli badan. Hawiye daayeer kasta hadduu dhex yimaado waxbuu sheegayaa. Magaalada Muqdisho uuba idinku keenay, qoortiisu kin geliyey, madaxweyne albuu idiin sameeyey, fikraddiiba idinka wada xumeeyey. Maanta haddaba jaanisku waxa weeyaan aabba Farmaajo in laga cabsanaya waa xaqiiqta, cidna la weydiin maayo. Denina wuu cabsanaya, Xasan Sheekh Maxamuudna waa cabsanaya, cid kasta waa cabsanaya. Laakiin rag waxa u liita maanta wiilka Hawiye ee Muqdisho degan ee Guriceel baanu jeedaa, wiilka Muqdisho jooga ee Habargidir iyo wiilka Abgaal iyo wiilka Murursade ee caawa ra'iisul wasaaraha diidayaan la yaabanahay. Caawa ninka Hawiye ra'iisul wasaaraha diidaya ayaan la yaabanay. Waxaan leeyahay, talow dadku maxay cabaan? Talow macsarta meel lagu sakraamaa? Ma digirtaa dhibaatada wadda? Ma kulaylkaa baan leeyahay. Bal Soomaaliya isweydiiya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ari waxaro uma dirteen, waxaro uma direen. Guri ceeshaa aragtee dhulku la samey, caqli Daaroodoo kale maa, waa keligii Guri Ceel dhulku la samey. Saleebaan iyo Sacad qoortiisu geliya, Ceyr buu qoortiisu geliya, Habargiriid buu kala kaxeeyey. Waan dhawaaqaya intaa, waxaan lahaa: war waa cadow, war wiidin ku soo duulaya. Wallaahi Soomaali haddaad rumaysanaysaan, isagoon dagaalku dhicin baan ka hadlay oon laahu baa soo gelaya, isagoon dagaalku dhicin ayaa laahu baa soo gelaya. War Habargidira islaaliya, war maamulkiina ilaashada, war Qoorqoor yaa laydinku diri, war Qoorqoor waa nin Hawiya, waa Habargidira. Guriceel maanta 300, 400 oo afar dad intaa ka badan baa dhaawacee, dhimashada 400 bay gaadhaysaa. Haddana weli wiilka Hawiye shirqoolada Daaroodka qaybo ka mid ay dhigayaan ma dareemayaan. Laakiin khayrka ummadda Soomaaliyeed Farmaajo ku jira, Alrasuul Farmaajo, khayrkaas ummadda Soomaaliyeed isagoo ku jiraa, nin kaloo iska celin karayaana ma jirto. Qof kasta oo Soomaaliyana waa la baqanaya, wiilka Haweena wuu baqanaya, ka Daaroodna wuu baqanayaa, because doorasho Farmaajo lagagama hortegi karayo, qof la tartami karaya ma jiro. Jiilka dhalan doona anu garan maya, laakiin ragga hadda nool nin kasta kaarkiisii baa la hayaa, nin kasta xaaraan baa lagu hayaa, nin kasta tuugaa lagu hayaa, nin kasta kufsi baa lagu hayaa, gabdhaa la iibgeeyey, dhulkii baa la gado, badii baa la gado, cerkii baa la gaday. Waa ku soo qabanaya Faysal. Markaa maanta yaa Hawiye, yaa Indha Guduud, yaa Abudigir, dantiina waxay ku jirtaa dagaalkaa Farmaajo la gala, Farmaajo isberber taaga, meel ka wada dagaalama, dhulka hala badbaadiyo, dhulka iyo dadka iyo dalka hala badbaadiyo. Anugu waa iga talo. Haddii laakiin taladeeda aad qaadan weydaan, wallaahi waa lagu barooran. Alla Farmaajo baayey, alla Banaadir buu gubayey, alla Daaroodkii faqashta. Xaggana qolihii baa ka dhawaaqay Hargeysa, arfaqashi no, waa nimankii faqashta hadda dhulkii way qabsadeeno, waar dee magaaladii faqashtii baa gubayso oo waad maqli ya raxan way dhawaaqaysaa. Arki danay Baydhabayn dareerow bene, danay Baydhaba dareerow umaatela ya. Hore anu waa idinku sheegay, anuu dadka wax qariyo wallaahi miihi. Qofku noocu yaana waan sheegay. Deni dadka isagaa igu xiga, Madoobana dadka isagaa igu xiga. Markaa waxaa idhi labada nin laba nin oo Ilaah yaqaana maaha, salaadana way tukadaan, xajkana way tagaan, khamrigana way cabbaan, wayna tuntaan. Waa idiin sheegay, labaduba waa tolkay ya. Laakiin Hawiyow naf idiinma hayaan, xoolo idin yaqaanaan, Abudigir bay idin yaqaanaan, futa madooba idin yaqaanaan. Anu ninka futacad garan maayo koley. Daaroodku ereygaas waa qalad, ereygaa Daaroodo ayaa la isticmaalin. Nin ragoo futa cadee, nin futa madow midna ma jiro. Soomaali waa isku wada futo, futo futo ka fiicani ma jirto maanta. Laakiin dantii waxay baday, dantii maanta waxay biday Soomaalida in meel laga soo wada jeesto. Oo wallaahi been madii sheegayo, Sheekh Shariif iyo nin kale Farmaajo meel bay kasoo wada jeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo way wada socdaan, ina Cabdishakuur iyo Farmaajo maanta wada socdaa. Ogaada, ogaada, dantii waxay keentay in madaxtooyada lagu ura lahaa Farmaajo aar Farmaajo. Maxaa isaga baa tale la weydiinaya ya? Isaga hadda waxa ka doqonsan Imaaraadka ninkan maamule la yidhaha Maxamed bin Salmaan baa ayaa ka doqonsan. Waxa ka doqonsan ninkaasaa ka doqonsan, because Deni caqli kaama celinayo, maskaxna male, waxa ka celina ma jiraan. Laakiin caawa waxaan ku faraxsanahay dadkii Farmaajo cadowga u haystay maanta inay arkeen inuu maanta cadow dhabi maantuu yimid oo ajinabi maantuu yimid oo sinjibaari maantuu yimid. Dadkan Hawiyuhu maktiyada qaar waa ismaar, hadalka saweelaan baan ka yaabay. Waxay ku leeyihin Daarood buu isku ayuu maamuli kari waaye Deni, Jeertee buu maamuli kari waayey, Boosaasu madaafiic Deni ku garaacay, Deni maa noo imaha ya. Waad yaabtaa. Markaa baraga wax sameeya, caqal sameeya ya. Ninkani reer yaroo Cusmaan Maxamuud la yidhaha buu kala saari kari waaya. Cusmaan Maxamuud isaga waxaa la yidhaha waa garab sare ayaa la yidhaha laftooda. Ina Diyaanana waxaa la yidhaha Bahdir baa la yidhaha. Waa la firo hoose oo Majeerteen hoose oo Maxamuud Saleymaan oo Cusmaan Maxamuuda, labadaasu kala saari kari waaye. Maantana wuxuu rabaa dekada Muqdisho inuu gato, airportka Muqdisho inuu gato rabaa, cashuurta Muqdisho Imaaraadku inay qaadaan uu ku wareejiyo airportku rabaa, silig inuu ku xidhan rabaa Muqdisho. Magaalada Muqdisho silig buu ku xidhayaa, hal yaro albaab buu samaynaya, islaanta caanaha keentana wuu dilayaa, ninka badarka wadana wuu dilayaa. Ogaada ya. Markaa dadkii filin horara u daarmay Hawiyihii, filin horara u daar. Haddaad maqli jirteen Hawiye bootay, Hawiyaha waxaan maqli jiray dagaalkii baa lagu noqonayaa, 91-kii aa la aadaya, laakiin caawa waayi isagii baa yimid. 91-kii oo socdoo lugalaa yimid oo calool buran baa yimid.
Ya wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad aragtaan dhawaaqa nimankii Hawiye ka dhacaya airportka unugaa leh, magaalada unugaa leh, baasuukaan ku dhufanaynaa. War isxajiya Hawiye, laysma gaadhin weli, laysma gaadhin weli, laysma gaadhin. Hadduu shalaydan ka caqli badiya, maanta cabaadka waxaa iga daran. Laakiin bal ninka weyn ee dhawaaqaya odhanaya idinku eega, wuxuu leeyahay: "Anigoo ah boqorka beelaha Hawiye, waxaan u digayaa beesha Daarood. Daaroodoo naga qabsada ninkaas. Ilaahay haddaad Ilaahay taqaanaan, Deni naga qabsada. Puntland buu soo burburiyey." War hore miyaanu Puntland u burburinin? Miyaanu cid kasta laynin oo miyaanu Warsangeli laynin oo miyaanu Dishiisha laynin oo miyaanu Booso dadkii deganaayo Soomaaliyeed laynin? Miyaanu Jareertii xitaa laynin, Raxaywantii laynin? Ya, marka wixii ay ka sheekayn jireen bootadii Hawiyuhu meel bay kusoo dhamaatay. Eeg, geel bay ku qori jireen 91-kii. Mahad Salaad, bal Mahad Salaad caaw wuxuu qoraya eega, Mahad Salaad wuxuu qoraya eega, bal ina Cabdishakuur wuxuu qoraya eega. Argagixiso, argagixiso ayaa timiday, saa u socoto, dhimbile saa uga daayaan, saasaa loo gargariinayaa. Ya, anuguba waan cabsan lahaa haddaan nimankaa wey cabsaa kula yahay maayo, because in adeerkay Deni waan aqaanaa. Deni caqli kaa celiya male. Eeg, ninka raggii wuu xishoodaa, waxunbuu ka xishoodaa. Deni waa ninka Warsangeli intuu weerar ku qaaday guddoomiyihii baarlamaanka staafkiisii laayay weeyaan. Waa ninka staafkii oo meeshii jooga oon la aasin guddoomiye baarlamaan magacawday weeyaan. Waa ninka iyadoo saata ay kursigoodii yaraa ee Warsangeli lahaayeen intuu kaga daba yimid meel ku xidhay, ma xishoodo. Waa ninka salaadiintii Warsangeli isku qarxiyey weyaan, isku qarxiyey buuri nin. Markaa markuu wiilkii Warsangeli halkaa taagan yahay, Warsangeli markuu yahay dee waa la foos, waxay Hartibay isku noqonayaan. Haddii Warsangeliba la qarxinaya, wiilka Hawiye xaggee joogtaa? Wiilka Abgaalow, Harti Abgaalow xaggee joogtaa? Wiilka Waxbuudhano xaggee joogtaa? Wiilka Harti Abgaalow xaggee joogtaa? Wiilka Mururso xaggee joogtaa? Adiga gaal buu ku yaqaanaa Deni, gaal buu Hawiye ku Hawiye futamado ku yaqaanaa, Islaamku ma yaqaano. Annagii Daaroodka lahayn kabla laxalaayan baa cabsanaynaa oo maalintaasaa Soomaaliya noogu dambaynaysa. Ma jirto. Jeel yar buu ka dhigayaa, shabag yar buu Muqdisho ku xidhayaa, silig buu ku xidhayaa, Imaaraad buu iyo Israa'iil buu keenayaa, shabag yar buu ku xidhayaa. Ya aayara markaa addoonsi baa yimid, dee addoonsiga si looga hortagi lahaa la sameeyo. Anugu waxaan leeyahay maanta ha la shiido, codkaa lagu shiido, Farmaajo ugu shubaan leynaa, loogu shubo. Yaa muslimiin, laa ilaaha ila Allah, xorriyadda waddanka ha la ilaaliyo. Ya maanta madax bannaani baa la haystaa. Halna dhalinyaro iga qora, raggiina ay dhegaysanaya, gabadhiiba hal iga qora. Hawiyuhu waxay la cabsanayaan waa run, waxay la dhawaaqayaan waa run, waxay Daarooda lahayaan waa run. Garimo gasha kamana baxda. Weliba wuu sheegaya islaantu caawa shukaanso naaskeeda salaaxa wuu sheegaya. Waxaa taa igaga daran nimankii cadcadke, nimankaa reer Xamarkaa dee cadcadka nimanka yidhahdo ayaa igaga daran. Waa la sheekaysanayaa. Duqa Deni, Deni Maxaas dhahay? Deni musharax waa musharax waaya no, waa nagu da waa noo dhammaatay. Muqdisho waa ku daysay duqa, Muqdisho waa ku daysay. Ya, marka anugu waan la qabaa nimanka Awiye calaacalka calaacalayaan, waan la qabaa arrinka ayada, waan la qabaa, waanan garanayaa, because way og yihiin Farmaajo cid la tartami kartaa ma jirto. Maanta haddaba waxay isticmaalayaan Hawiye. Haddaan ii sheegayaa, wareegga koowaad Hawiye in lagu reebay isku dayayaan, wareegga koowaad Deni in lagu reebay isku dayayaan. Arrintaana caawa meel ku qorto, iga qorta, because dabeeqadii magaalada laga dhisay, dhulkii quruxda badnaa, gabdhihii berida waaweynee Hawiye guursadeen, qax baa soo baxay. Ceelashii biyaha sawirkii baa durba daawanaya. Anoo ceelasha hadda waan sii socday, anoo ceelasha biyaha u qaxay baa ii soo baxayso, caguhi bareen oo lagu helo dhuudhuuba yeeshay. Marka yaan lala yaabin ninkan Hawiye cabsanaya. Waa nin caqli leh, waa nin Deni garanaya, waa nin caqligiisa garanaya, waa nin shaqadiisa yaqaana, waa nin wax kaa reebaya ma jiraan. Faadima sanow, waan ku salaamaya sanow. Ya waxay ku leeyihin duqa Deni waa soo socdaa no, waa la sheekaysanaya moogtahay. Deni waa soo socdaa no, hooyadii federaalka waa ka yimid no, Banaadir wuu soo socdaa no. Abaay, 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 waa noo dhammaatay duqa, waa noo dhammaatay. Muqdisho waa ku daysay. Abihin ilkaha dhaadheer ka cuna. Imisaan joogayda laawiyow? Ya maya, Boose Cabdilaahi, xaqii baa dilaacaya. Farmaajo ee nimankaa Hawiye, nimankaa meesha joogay, Deni xaqdaraa lagu heshiiyey. Waxaa loo heshiiyey qaranka Soomaaliya in la dumiyo.
Wiilkaa yar ee caluukada caloosha buran leh, Daarood Ismaaciil ee calooshu intaa leegtee sakaraadka een aqoonta leh ee jaahilka ee dukaanka ku fiican, dukaanka inuu sibirka inuu gado ku fiican baa intuu yimid Hawiye dhex fadhiisto. Markaasuu wuxuu ku shubtay Windows cusub uu ku shubay, Windows 20 buu maskaxda kaga shubay. Aniga sheekada laakiin iga degila waxa weeyaan 32 nin oo isku reero oo meel fadhiyo Hawiyaha 32 madaxweyne ka dhig baa iga digila. War Daaroodku ma 6000 oo cod buu wataa? Daaroodku koob iyo dhowr iyo lixdan cod buu leeyahay. 32 nin oo Hawiyaha buu meel soo joojiyay, wuri nin kasta madaxweyne tahay. Murursade madaxweyne noqda, Abgaal madaxweyne noqda, Xawaadle madaxweyne noqda. Ninku arka madaxweyne shaambad buu ku dhufanayaaba. Haddaad khudbadiisi xalay dhegaysteenna, wax weyn baa idinka soo baxaya. Wuxuu isu haystaa ninka keliya leaderka ee beesha Hawiye wuxuu sheegi kara ee ay dhegaysan karaan. Hadda khudbadiisi xalay haddaad dhegaysteen, habeen hore dhegaysteen, waxaa ku jirta hala midoobo, hala midoobo, ha loo midoobo Farmaajo, halay doorto aniga. Hadalku waa nooca laalaabasho ma lahayn. Aniga halay doorto weyaan, ha loo midoobo Farmaajo, ha loo midoobo, doorta ya. Abaay, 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 abaay. Ya, marka haddaad maqli jirteen islaan haweenta meel soo fadhiista leh, haddaan lagu noqonin, haddaan dagaalkii 91-kii baa lagu noqono, Farmaajo dagaalkii 91-kii baa loo noqono, haddaad maqli jirteen dagaalkii 91-kii isagoo socda buu iska yimid, hadda Muqdisho kusoo socdaa. Ciddii celin karaysa anu garan maayo, ciddii celin karaysa Hawiyow isu tago celiyo kaas. Ya, ma maqli doontaan ereygaasoo dambe nin Hawiye afkiis ka maqli doontaan. Farmaajo caana kula dega waxaa laleeyahay Cabdillaahi Yuusuf buu ka daran yaa lagu leeyahay. Cabdillaahi Yuusuf isagu dee qarannimo u dagaalamay, wuxuu dagaalamayay magaalada Muqdisho inuu maxaakiimtii ka xoreeya, ururadii argagixisada ka xoreeya u dagaalamayay. Laakiin kan Imaaraad buu gacanta ka gelinaya, dad iyo xoola buu iibinaya, dadka dhan buu iibinaya, dadka meeshaa joogana madaxuu ka wada togo, intuu meel isugu yeedhu digir yar u sameeyo gubaya. Ya, marka anigu ninka Hawiye cabsanaya la yaabi maayo. In adeerkay waan garanayaa, waa nin Kablalax, wiilka Kablalaxna waa naqaanaa qaabka uu shaqeeyo, dhaqankiisaa naqaanaa, waxa uu samaynayaan garanaynaa, halka uu ku fikiray anigu waan garanaya, halkuu loo socdaan garanayaa. Ya, isagu markaa wuxuu damacsan yahay inuu yidhahdo Farmaajo 100 sano uu joogaya. Waa runtii, anu taasaan ogahay. Haddii cod yimaado, cod one vote one man yimaadana, Farmaajo waa la dooran, mar kasta waa la dooran. Cabsidan haddaba iyaga haysaa qolyada Hawiye bannaankay soo dhiganayaan. Way og yihiin Farmaajo sanduuq inta la dhigay inaan lala tartami karayn. Dadkaa hadda lasoo wada kaxeeye dhawaaqaya Jubbaland ka yimiday, Jubbaland kuwaa ka yimid ee Daaroodka isaga u codanayaan, ogaada. Kuwa Galmudug ka yimid isaga u codanayaan, kuwa Puntland ka yimid isaga u codanayaan, because way garanayaan Farmaajo wuxuu ka shaqaynayaa dan qaran inuu ka shaqaynaya garanayaan. Farmaajo waxay garanayaan inuu lacag ka cunayn, Farmaajo inaan dhul boobayn baa la garanayaa, Farmaajo inaanu qofna dilayn baa la garanayaa. Isagu rabo un Farmaajo wuxuu rabaa keliya inuu magac ka tago, inuu dhulkaa dhiso, dadkaa dhiso, ciidankaa dhiso, nolol dadka oo sameeyo, nabadgelyo keeno, Shabaabka ka xoreeyo. Waddankiina de wuu xoreeyey, waddankii wuu xoreeyey oo argagixisadii waddanka joogtay wuu ka xoreeyey, waddamadii reer galbeedka gacanta ku wuu ka xoreeyey. Ingiriis baa fitada laga laabo, Faransiis baa laga laagay fitada. Waddankii maanta waa xor. Ya, waddankii Soomaaliya maanta waa xor. Markaa Deni isagu yaa daba socda? Markaa Deni hadduu waddankaa qabsada, qabsanba maaya. Yaa daba socda? Waxaa daba socda gabroo socdaa iman. Gabdhihii lagu kareynaya Villa Wardhiigle baa la karayn. Amisomtii dadka suuqa Hawiyaha ku jiiri jirtay baa jiiri, kufsigii baa iman, gabdhii yaraa lasoo aftuubaya baa imanaya, meesha madaxtooye la imanaya lagu bukijabinaya baa iman, xanuunkii la faafinaya baa iman. Ogaada, markaa wiilka Hawiye maanta gadoodsan waa runta. Ya, laakiin haddaba hal ogaada, shalay haddii Farmaajo laysu bahaysto, Farmaajo laysugu tegayay, maanta waxay noqonaysaa in la yidhaha codka la boobo Farmaajo. Waxaan ka cabsanayaa 324 in Farmaajo loogu rido. Ereyga iga qora. Cabsida iyo walwalka laga qabo Donald waa Donald Trump un dee caqli waa nin waa noocii un dee caqligii Donald Trump baa ku jira. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaha war bal Farmaajo isdaba taago ayna badbaadiya. Dee qofka looma diidi karayo, qofkana waa xor, waa Soomaali, nin Daarooda Ismaaciilana boqortooyadii baan ahay buu kuleeyahay, lama odhan karo ay sharaxin sinjibaar baa tahay, ma jirto. Because haddii loogu diidayo midabkiisa, dee Puntland baa loogu diidi lahaa. Markaa maadaama ay dastuuri taho qof Soomaaliya loo diidi karayn doorasho inuu galo, xaalku wuxuu noqonayaa uun in la yidhahdo war maxaynu samaynaa? Farmaajo u codeeya.
Oo islaanta waalan iyo ta dhagaalaya ta cuqdada qabta ee kasakraagii kulli halkaa loogu dhigo codka Soomaaliya hal sanduuq lagu wada rido. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isna wadnu istaago. Xal kaloon Soomaali u haynaa ma jirto, laakiin annagu aqbali mayno marow. Daaroodow, Daaroodow, annagu Daarood shaqo kuma leeyin. Deni Daarood shaqo kuma leeyin, ma qaban karno, waxba uma sheegi karayno. Ninkaasi waa nin ajnabi ah. Markaa wiilka Soomaaligow, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waddankiiyo dalkiiyo dadka alla badbaadiya, Farmaajo keliya dhulkaa badbaadin karaya, laakiin Deni wuu iibsanaya. Oo wallaahi oo bilaahi watallaahi, aniga haddii habeen la yidhaha Deni baa iga xiga. Deni waa nin Kablalax baan isla nahay, ninkana nin Daarood baan isla nahay. Halka habeenee la sheego aniga Deni baa xiga, halka habeenee la sheego aniga Madoo baa xiga. Laakiin inta anu waxaan la dhawaaqayaa, waan ogahay Soomaaliya gacanta gelayso. Waxaa dhici doonta dabaqyada Muqdisho aad ka dhisteen waa la dumin. Dekada Muqdisheed, dekada ka tiraadaan badarka aad tiraadaan, Imaaraad baa gacanta laga gelin. Airportka Imaaraad baa loo dhiibi. Suuqa Bakaaraha gebigooda silig buu ku xidhi. Magaalada hal albaab buu samaynayaa, sidii Cusmaaniyiinta hal albaab baa wallahi loo samaynayaa. Nin nin baa laydiin jooganaya, nin nin. Haye, waxaa kaloo suurto galaysa 1 milyan oo dhalinyara inuu soo kaxaysto oo Daaroodu yidhaha shaqaysta, dadka dila. 1 milyan hadduu qofku wax noqdo, dee 1 milyan baa soo raacaysa. Markaa wiilka Hawiye maanta cabsanaya, Daaroodow, Deni naga qabtaay. Deni lagaa qaban maayo. Deni sanduuqaa ku rid, sanduuqaasaa kaa qabanaya. Anagu Deni Daarood baana ma qaban karna, ma maamule, waa criminal. Annagu nala dhashay, annagaa ka cabsanayna. Beled Xaawuu nagu laayay, Kismaayo nagu laayay, Boosaasuu nagu dilay, Garow wuu nagu dilay, meel kastuu Daarood ku dilay. Marka odayaashan Hawiye dhawaaqayow, annagu hal xal baan idiin haynaa: inaad Farmaajo ku dabafayshaan. Qof kaloo iska celinayaa ma jirto, qof kaloo Deni iska celinayaa ma jirto, laakiin ninka iska celin karaya waa Farmaajo in lagu dabafaylo keliya. Badbaadada ummadda Soomaaliya. Soomaaliya dhegeysta, idinku kursi baad ka hadlaysaa, laakiin anu waxaan ka cabsanayaa dekedaa Muqdisho weyna gacan Imaaraad buu gelin oo wallaahi ah DP World baa gacanta dekeda laga gelinaya. Airportka Muqdishona waxaa laga gelinaya DP World baa gacanta laga gelinaya. Baddii Soomaaliya laga soo celiyo Farmaajo intaan ku dagaalamayna dib bay u noqon. Ogaada, tii Boosaaso way gacan gashay, tii Hargeysaa gacan gashay, Muqdisho keliya xora maanta, Kismaayona way gacan gashay. Markaa wiilka Soomaaliya intaan iska dayno Daarood Hawiye, intaan joojino dir iyo digdigta intaan joojisaan, ninka ha laga hortago. Ninka iska celin karaya, codax ku qaadan karaya. Anaanu been ii sheegi maayo, anu qabiil ka hadli maayo, qabiil lama yihi. Haddii qabiil la doonaya, Deni baa ila qabiila. Farmaajo unbaa waddanka badbaadin karaya, laakiin haddaad diidaan, annaga ayaa noo soo cabanina. Annagu haddaan idiin sheegnaa, falaysa mina. Annagu ma naqaano Deni, annagu ma garanayno diintu haysta, ma naqaano dhaqankiisa, ma naqaano xishood male, ixtiraam male, xidid male, waayeel ma yaqaano. Ilaahay baa idin ku dhaariyay, ma ninka Warsangari, salaadiintii Warsangari qarxiyaa Hawiyeedan diinaya? Warsangari oo Harti la isleeyahay, aniga ayaa iga soka, Harti bay isleeyihin. Wiilka Majeersan waa wiil Majeertana, wiilka Warsangarina waa wiil Hartiya, Harti bay isleeyihiin. Odayaasha Harti ninka qarxiya Hawiye ma diinaya? Hawiye ma udahaya? Hawiye meel digir ku cunaya ma deynaya? Caqligiina su-aal baa ida weydiinaya. Meel ku shira unaga muga mugadaya ma deynaya? Isagii baa miina isu dhigaya gaadhigiisa. Dadka eeg maanta odayaasha Warsangeli lenayay, istaafkiisa miino dhiga buu yihi waddada la waddada jidka uu marayay miino dhiga buu yihi. Taayirka ku dhufta baa lihi, taayirka keliya ku dhufta, taayirkii baa qarxay. Waa gaadhigiisuu miino u dhigaya istaafkiisa wataan. Adigu dhimo ama aabbaha wasay kuu taala. Caqliga waa dameer ninkani. Qubkan insaan buu ugeegaya foolxun oo jareer buu ugeegaya foolxun, laakiin quluubta waa dameer. Anuu ku dayn maayo, waa Daarood, ku dayn maayo, waa wiil Kablalaxa, waa dameer. Marka Hawiyow, in badan baad noo bootayseen. Dagaalkii saddexaad lagu noqonayaa, 91-aa loo laabaaha. Maanta 91-kii wuu joogaa ninka Hawiya tirinayow. 91-kii wallaahi waa yimid. 91-kii Deni baa dhabarka ku wata. Deni 91-kaad in badan noogu bootaynaysa laydinka taag lahaad Farmaajada waa loo noqonayaa, wallaahi wuu yimid. Ninkii caqlilow, in badan baad Hawiyo geel bannaan ku qalateen ood ku qorteen 91-kii, 91 ku qorteen. 91-kii oo laba lugood leh oo socdo oo indhale oo hadlayo calool buran laydin wuu idinla joogaa, waa idinla joogaa. Waxay kaga daran durba adkaysi la'aanta. Ilaan gacantii hore ku dhacday Cabdillaahi Yusuf bay nimankan xasiyeen, gacan baa ku dhacday nimankaan tolka naawe, gacan kulul baa ku dhacday. Durba dhawaaq bay bilaabeen: Daaroodow, Daaroodow, wallaahi idinka yeeli mayno. Daaroodow, ninka naga qabta, ninkaad soo nocdaan oo dhan baad nagu soo tuurtaan. Nin eeg bal waxay kaga daran rag waaweyn oo siyaasiyiin hadle waxay leeyihin.
Daaroodoo nin fiican soo xusha. War nin fiican Farmaajo jooga, laakiin Farmaajo Daarood shaqa kuma la dee. Daaroodoo bay kuleeyihin nin fiican soo xusha, waddanka lagu aamini karayo. Ya war annagu cidna soo xuli mayno. Haddaan Daaroodnahay, ninkii sharaac isaga u taallaa, ninkii wax qaadanaya isaga u taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa, nimankiina Hawiyo, calool xanuunka iga daaya. Ilmaare calool ilaa xalay ma seexan wallahi. Calool xanuun, calaacalka nimankaa ka baxaya, dhawaaqa ka baxaya. Waxaan xasuustaa Donald Trump markuu meesha yimid aan xasuustaa ninkii Donald Trump la odhan jiray, ninkii argagixisada wallahi Maraykanka, Donald Trump baan xasuustay. Ya bal adigu isweydiiya, war dadka ninka yaa xukuma? Nimankan Hawiye meel jooga ma cid baa xukunta? Xasan Sheekh Maxamed Mareer baa xukuma? Ina Cabdishakuur ma cid baa xukunta? Guuleed ma cid baa xukunta? Cid baa xukunta? Waxay ku leeyihin caqliga iga daranba. Daaroodow, Daaroodoo nin quma noo soo dira. Waxaad moodaa meesha inuu isagu iska leeyahay Daaroodoo nin quma soo dira. Waa isdhiibitaan caadi. Reerkii Hawiye markaa gacmay tageen. Eg, Hawiye gacmay tageen. Marka ciyaarta waxay kusoo ururaysaa labadan inay indhaha buluug galay. Ciyaarta kusoo ururaysaa, waa la kala raacayaa un dee, dad kale ma jiraan dee, because haddayba marayaan, haddayba odayaashii Hawiye maanta leeyihiin Daaradoo nin fiican soo dirsada, qof mas-uula oo waddanka lagu aamini karayo soo dira, bay ka maraysaa, lamana qarinayo. Ilaahay cadaab, haddaan qof been ka sheegay, been sheegi maayo. Hawiye wuu isdhiibay, siduu u dhamaystiray wuu isdhiibay. Qayb laba noocin Hawiye way isu dhiibaan oo Imaaraadna wuu caburinaya ganacsatooda iyo dadkooda Imaaraadka degan. Imaaraad baa caburinaya, waxaa lagu qasbaya den inay sacabka u tumaan oo laga hor imabay kuwa waa la qasbaya Hawiye, sankaa laga daloolinaya. Qaybta kale ganacsatada Kenya joogtay, Kenyatii baa qasbaya. Hawiyaha markaa qurbaa jooga ganacsanaya lacagta le juma odhan karaan. Ilaa qoladan Carabta boqortooyada Daarood ba u yaqaanaa, saan u naqaana Sinjibaar uma yaqaanaa. Ninkane, ninkan Deni waxay u yaqaanaa nin ka soo jeeda usra xaakima la yidhaha. Waxaa loo yaqaanaa nin ka soo jeeda boqortooyada Daarood baa loo yaqaanaa Deni Aldaaroodiya. Odaygii indhaha buluugaala wiilu dhalay 2da mitiroo Daarood Ismaaciil baa loo yaqaanaa. Inagu saan u naqaanaa Daaroodaan looma yaqaano. Ya usratu markuu xaggaa taga wuxuu odhanaya ana usrat alxaakima mamlaka Daaroodiya. Ya boqortooyada Daarood buu ka socdaa, iska fool xumaada dee Sacuudiga bay ku jiraan, kuwa madmadoob baa ku jira oo addoona way ku jiraan boqortooyada. Marka waxaa leeyahay fi Sacuudiyin bardu zey Deni shaklu fi Sacuudiyin, fi Imaaraat, fi umaraa mawjuud, lala yaab maayo. Ya marka ilmaare awiyow, ilmaare calaacalka iga daaya, billah calaykum, calaacalka iga daaya. Ya faisa waan kugu soo gabagabayna walaal, laakiin waxa ayaan daraa inta la isdhiibay baa durba kuyi baa loogu jiraa. Ra-iisul wasaare nasi haddaan beesha Saca Siciid nahay, haddaan deriska walaalaha deriska aan nahay, akhul jiiraan haddaanu nahay, nimankii deriska ee Habargidir, nimankii goforna Sacad, ra-iisul wasaare u nasiibaa la maraya. Ra-iisul wasaare Guuleed, ninkii dhannaayeen odayga ee tolka ee Bashariifada musharax u ahaa, waa Bashariif oo dhan buu musharax u yahay, musharax kale ma jiro. Beeshayada Bashariifa ninkii musharax u ahaa wuxuu ku leeyahay Deniyow waa goforna Sacad baa gacmaha saale. Adduunku qiyaamo, adduun qiyaama. Hal yaroo in yaroo arrin oo kalean raacinayaa. Waxaan arkayaa niman weerara oo weeraraya ciidanka Liyu Booliska oo weeraraya madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaan leeyahay dadkaas Soomaalida dhulkaa joogow, ciidanka iyo shacabku mar kasta way isku dhacaan, meel kastana dadku way dhintaan, laakiin reerka meel degan ee Soomaaliyeed ee Somali State degan ee qori qaatay ciidanka Somali State xabad kurida waa la dilaya. Anutaas idin sheegayaa. Ya haddaad Mustafa Cagjar qabiil ka dhigtaanna qabiil buu noqonayaa, ciidankaas haddaad qabiil ka dhigtaanna qabiil buu noqonayaa. Weliba dadkiina Dirka la yidhaha ma la hadlaya, dadkiina Dirka la yidhaho, ciidanka Liyu Boolis idinka idin difaacaan, Hawiyana waxba kama celiyaan oo Hawiye cadow la deris lama aha, Daaroodna deris lama aha. Dadka ciidanka Liyu Boolisku u dagaalamaane waa idinka, dadka ay u dhintaane dadkaas ciidanka Liyu Boolisku idinka weeyaan, nimankiina Dirka la yidhaho idinka weeyaan. Shalayna waxaad nalaydeen, waad dhawaaqayseen oo waxaad lahaydeen Cabdiile markaan la dagaalamayna annagu Oromaan nahay. Nimankiina Dirka la yidhaho shalayna Oromaad ahaydeen oo waxaad lahaydeen annagu Oromaan nahay, Dir baan la yidhaha, Soomaalinimo waan diidnay. Maantana waxaad rabtaan Cagjar inaad tidhahdaan qabiil baan ku weeraraynaa. Ya maantana waxaad rabtaan ciidanka Liyu Booliska inaad idinku adaris wax ka sheegtaan oo dhawaaqdaan baad doonaysaa. Kuwa dhintay, inta dhimatay Allah u naxariiso.
Laakiin dadkiina yaryar ee Soomaali State deganow, dhulka Soomaali baa joogta, eedabu noolaada. Wiilka Hawiye sharaf buu ugu nool yahay, wiilka Sheekhaal sharaf buu ugu nool yahay, wiilka Soomaaliyeed sharaf baa loogu wada nool yahay. Laakiin wiilashiina dir, nimankiina yaree dirka yar cararayo, ayana dadkiina si wanaagsan ula noolaada. Meeshan haddaad qabiil ka sheekaysaan, waxa laba cad noqonaysaan ma jirto. Haddaad Oromo sheegataana idinka idin taalaa, haddaad Dir sheegataan idinka idin taalaa, laakiin Soomaaliya noqotaa qurux badan. Marka wiilka shalay anay igula doodayay, anagu Oromaa nahay, anugu maanta ka hadli maayo. Liyu Boolis anaa iskale ya Cagjar. Haddaad qabiil ku ataagtaana, qabiil baan ku difaacayna, anu idiin qaran maayo. Liyu Booliskan idin difaacaya Dirow idinku idin difaaca, Oromadaad sheegansaan idinka idin dilaan, Canfarina idinka idin dilaysaa. Wiil Hawiyaa iyo wiil Daarooda ma dila ajinabi isma arkaan. Qaylada Facebook aad ka wadaan nimankiinaasoo ayara joojiya, ayara joojiya. Idinkoo Oromaana laydin dilaya, ka Liyu Booliskana Oromaad sheegateen buu idin dilaya. Wiilka Liyu Booliska Oromaan nahay baad tirahdeen, Oromana waxa ma idin tari karto, Dirna waxa ma idin tari karayo. Haddaad run doonaysaa, nimankiina Dirka sheeganay oo Dir wax idin tari karaa ma jirto. Dir iyagaba futooda la ilaalinaya, Ciisa ugu horreeya futoodii Canfar baa laga ilaalinaya. Wiilka Ciise isagabaa futadiisi la ilaaliyaa, wiilka Garray ee Gurana futoodii baa Liibaan lagu ilaaliyaa. Facebooka waxaad ka wadaanna waan la yaabanahay. Ogaadeen maleeshiyaadka, Ogaadeen maleeshiyaadka, Ogaadeen. Cagjar ummad Soomaaliyeed buu horta madaxweyne yaa Ogaadeen faraha ka qaada. Cagjar waxaad doontaan ka sheega, laakiin Ogaadeen waa dad dhulkaa degan oo Soomaaliyeed weyn. Iyaga laftooda markay su'aalaan waa la dilayaa. Cuqdadana dadkiina Dirka la yidhahdo yareeya, ilmaara yareeya. Dad yaroo laangaab oo dadka ku dhex jira baa tiin, ayara jooga. Anugu ayga talo, ayara jooga. Nimankiinaa weliba akishadiiya, nimankiinaa gaadsikee boodboodayow, ilmaada reer, ayara jooga. Dad minority baa tihiin, dad dadka ku dhex jiraa tihiin, ayara jooga. Meeshan Dir wax ka noqonayaana ma jiraan, Soomaali kaloo wax ka noqonayaana ma jiraan. Dadka haddaad qabiilka bartaanna joogi maysaan. Marka Cagjar haddaad Ogaadeen u weerartaan, Ogaadeen buu noqon. Haddaad Soomaali ka dhigtaan, Soomaali buu noqonayaa. Ya shalay haddaad tirahdeen Soomaali anagu ma nihin, anagu liiskiin baa idinku qoraya, waxaad sheegataan baa idinku qoraya. Wixii aad sheegateen shalay Oromaad sheegateen, Oromaad tihiin, Oromaasaad ku soconaysaan. Wiilka Liyu Booliskuna wiil Soomaaliya baan Cagjarna Soomaaliga soconaya. Shalay annagu maanaa idin qasbin oo idin maanaan odhan Dirow Oromatiin, maanaa idin odhan. Anu idan ma odhanin Oromaad tihiin, laakiin idinkaa Oromo sheegtay. Wiilkan markaa Liyu Booliska waa la difaaci, Soomaaliya baan ku difaacaynaa. Shalay waxaad tirahdeen Oromaan waa la walaalnahay, sooma ya meeshana Oroma male, Soomaaliya State Soomaaliya baa iskale, ummad Soomaaliyeed oo xalaala baa iskale, oo magacooda bedelayn baa iskale. Ya Cagjarna Oroma waxba ka qaadi mayso, Liyu Boolis waxba laga qaadi maayo. Anigu ma jecli Liyu Boolisku inay dadku xadgudbaan oo dad Soomaaliyeed Islaama dilaan, xataa Yuhuudi inay dilaan ma doonayo. Laakiin joojiya ceebtan iyo fadeexaddan wadudaan, ceebta hala joojiyo. Ciidankani ciidan Soomaaliyeed weeyaan. Liyu Boolis waa ciidan Soomaaliyeed, qabiil kastoo Soomaaliyeed baa ku jira. Xabad markaad ku ridaana way idinku ridayaan, iyaga xabaddu way karaysaa. Waxaan maqlayaa niman le waraa la dagaalamo. War ninka dagaalami karaya waa kuma? Waynu isgaranaynaa dadka waddanka jooga oo ninka qori qaadan karaya, wax iska celin karaya, oo bal dagaal hala warke. Dadkiina dirba dirdirtahay oo bal qoryaha qaataa arke. Inta ilaga ka ridi kartaa ma jirto, waa la xasuuqa weliba. Ayara markaa dadka si nabadgelya ula noolaada. Meesha Dir wax la dhaha ma jiraane. Gumaysiga halkaa fadhiya ayaanu been idii sheegin. Ogaadeenka nacaybka aad gelinaysaan haddaad iska dayn weydaan, waa laydi xasuuqaya. Ogaadeen wada xasuuqaya wallahi. Haddaad iska dayn weydaan naagaan iyo odaashaad kusoo horteen Facebooka dhawaaqayo, Ogaadeen waa laandheere, been yaa laidii sheegin. Anugu markaan xaganayaan garaacaya oo dhunyaa loo qaaday, Ogaadeen waa laandheere banaankaa degan, Mustafana waa nin Soomaaliya. Dadka markaa nimankiina Dirka sheeganaya laangaabada Soomaali State degan oo dadka ha isku dirina, ilmaa dadka ha isku dirina. Anigu shalay ma kii oo dirirayaan Geriya Jaarsabaan waxaan taageeraya, Jaarsaan taageerayay markuu dagaalku socday. Wallahi Jaarsada iyo Gerigiis leynayay, Geri waa niman Daarooda kabla lahaa, Jaarsaan taageerayay. Dimuqraadiyad horta halkaasaan ka gaadhnay. Eeg, waa nin Daarooda ninka Geri, waa nin kabla laxan isla nahay. Jaarsaan taageeraya anigu, mana qarsanaya weliba, iyagoo Daaroodku indhoo heshayn baa lahaa, tuugatiin baa lahaa Daaroodu. Markaa maanta nimankiina dhawaaqayow, intii dhibatana Allah u naxariisto. Eedabu dhulku eedabu jooga. Haddaad eedabu joog weydaan, dee Mustafa Cabdi Maxamed Cumar kama xuma meeshiisii wada marinaya. Ya ayara markaa waxayna laangabadoo jooga. Ayara haddaad joog weydaan, waa laydin xasuuqa wallahi. Anu saas leeyahay, anu waa talaan siinayaa.
Dhulkan dad baa iskale, dad baa majority-ka. 11 gobol bay dadkii deganaaba aamusan. Gumaysigan markaa yareeya waxaanu dhisanayaa Abiy Axmed yaan been laydiin sheegay. Shadana waa laangaab, Aadan Faraxna waa laangaab Ciisa. Haddaad qabiilka deen weydaan, Aadan Faaraxna waa laangaab, ina Shidana waa laangaab. Dhulkana dad baa iska leh. Ya dhulkan dad baa iskale oo majority-ka oo 10-ka gobol xukuma. Marka ciidanku Ciisaha difaacayaana waa muwaadiniin, wiilalbaa uga dhintay. Ogaadeenna iska daaya, Ogaadeenna la iska daaya, daaya Ogaadeen, ayara ayara daaya. Haddaad Ogaadeen dayn weydaa, xanuun baad dareemi doontaa wallahi. Saddex magac Ilaahay waa 20 milyan, cid wax ku samayn kartaa Ogaadeen ma jirto. Cagjarna waa nin Ogaadeena, Daarood odhan mayna, waa nin Ogaadeena. Ya marka ayara wixiina laangaabada dhulka fadhiya dirka ayara jooga, ayara dadka isku dirin, ayara jooga, dadkiina la noolaada, Soomaalida ahaada, xuquuqdiina dhaqaata. Dhawaaq reer dhan baa la caaya, ciidan dhan oo meel jooga waxaa laleeyahay Ogaadeen, maleeshiyaadkii Ogaadeen. War Ciisaa markay difaacayaan maxay yihiin? 380 nin oo beesha Daarooda baa ku dhintay, Ciise u dhintay. Maxaanu ka faaidnay? Su'aal baad weydiinaya. 380 nin oo beesha Daarooda baa dhintay, maxay ku dhinteen? Shinila Daarood miyaa degan? Hawiyaa degan. Hawiyii deganaana biyo kama cabaan, Shinila kama siisaan. Nimankii Hawiya deganaa biyo kama waraabisaan. Haddana waxaad rabtaa inaad reer dhan oo Soomaalida Ogaadeen inay xagataan oo been ku xagataan. Marka caqligu hada shaqeeya. Ogaadeenna cay waxba ku yeeli maysaan, ciidan Liyu Boolis waxba lagu yeeli maayo. Ayarna Faaduma iska baxnaya, gabadha wata iska bax. Anuu xaqiiqi baan idiin sheegaya, wallahi bilah tallaahi. Weliba kuwiina ugu tamarta daran baa dhadhawaaqaya, Akshay Gaadsan baa dhadhawaaqaysa afar qofa. Mustafa waa madaxweyne Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne yahay, Dir iyo Daarood iyo Awiy u yahay. Mustafa inuu Daarood matelo maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu yahay. Ciidankana weligood bay dadka dili jireen, markay doonaan bay dad gufsan jireen, laakiin maanta waa laga gardaray, xabad baa iyaga xabad lala dhacay. Diinta banaynaysaa waa diintee in nin askari in xabad lagu dhufto, nin askari meel iska xabad lagu rido. Qofkan marka xabad lagu dhufto xanuusta waa dilaysaa. Ya marka ayareen meel jooga, ciidan aad samayn kartaana ma jirto, ciidan aad la diriri kartaana ma jirto. Xaafad yar baad degantihin, xaafad yar baad bambaas ka degantihin. Anu ma jeclin in lagu xadgudbo, qof lagu xadgudbo. Markaa shalayna Oromaad ahaydeen, dee Oromada oon ahaada khalaas. Annaga calool xanuunka naga daaya, calool xanuunka Dirow iga daaya, Gaadsan iyo Akishi calool xanuunka iga daaya. Shalay Oromaad sheeganayseen, waa idinka joogweyne, Oromaan nahay, maxay baan waa laga joogay. Marka wiilashani waa Soomaali, idinkaa iska saaray Soomaalinimada. Wiilka Hawiye haddii la taabtana waan difaacaynaa, wiilka Isaaq haddii la taabtana waan difaacaynaa, because wiilka Isaaq ku odhan maayo Oromaan ahay, wiilka Hawiyana weligii ku odhan maayo, kiliga degan ku odhan maayo Oromaan ahay. Maanta wiil Hawiye hadday taabtaan ama wiil Isaaq, anaa dhawaaqoo soo fadhiisanaya idinka. Laakiin waxaa idinka hadlanaya waa dhaqan xuntii, qaabkaad waxu qoraysana waad arkaynaa, reerbadaad taagaysaan. Cagjar Ogaadeen ma matelo, Soomaali buu matelaa, waa madaxweyne Soomaaliya Cagjar. Ciidankanna waxa weeyaan gobollada dhan bay ka qorayeen, gobollada Soomaaliya state oo dhan bay ka qorayeen. Saraakiil jaraale Hawiyaa baa ku jiro ciidan hogaaminaya. Ya qabiil Soomaaliyeed oo ka maqani ma jiro, waa loo kala badanayaa. Gobolkii waddankii dad baa majority-ga, waddanka laba reer baa majority-ga, reerkaa Jidwaaqi, reerka la Ogaadeen baa majority-ga, ciidankana way ugu badanayaan. Waa taas, waa sax, been maaha. Markaad aragto 100 jenaraal, 80 ama 90 baa Absamo noqonaya, ma Ogaadeen inay Jidwaaq isugu jir noqonaya. Taasi waa caadi, waa tirada dadka keenaysa. Markaa markuu ciidan gaadhaan, dad yaan la taaban, Soomaaliyeed ha taabanina, aflagaadinina. Shalayna waa saceebayseen oo idinkoon tabar lahayn baad waxaad tirahdeen Hawiyaan nahay. Miyaan waalanay? Markaa waxaad tirahdeen waxaan nahay, waxaan naa tirahdeen Oromo. Miyaan waalanay? Markaa idiin heleno shalay Jaamacad Dubbad markii la weeraraya waan dagaalamaya anigu. Jaamacad Dubbad markii weerarka lagu qaaday iyagaan la socday, Cabdiile baan karbaashayay, sabab baan u karbaashayay. Soomaali bay ahaayeen nimankaa reer Shaqa Saxaaqa halkaa degan, Soomaali baa iyagaan la safnaa. Waayo baan maanta Baabil uga hadli waayay? Isweydiiya. Dad baa la xasuuqaya, dad baa la kusanaya, baa la Jaamacad Dubbad markii Isaaqa lagu leynayay. Wiilka Isaaq wuu ka xishoonaya inuu yidhahdo anu waxaan Oromo, wuu ka xishoonaya, afkiisa wuu ka ilaalinaya wiilka Isaaq.
Ma lahayn Isaaq intay meel fadhiistaan Ogaadeen baana xasuuqaya, ma lahayn. Ogaadeen miskiin adiga kula mida weeyaan, kan laangaabka dirka meesha fadho miskiin kula mida weeyaan oo balkaa joogo abaaraysan weeyaan. Waxbana ma kordhinayso, waxay keenaysaa ma jirto. Reer la aflagaadeeyo, reer la xagto, waxba ma keenayso. Colaadun bay idinku kordhin, in laydin laayun bay keenaysaa. Ani waa iga tala markaa nimankiina waddanka deganaya ee minority-ga dirka oo ayar dhulka jooga, magaalada jooga, dadkana ha isku dirina, ha is barakicinina. Ani waa iga talo. Kan Ogaadeen waa miskiin dhulkaa jooga weeyaan. Yah, aniga waa iga tala markaa. Faysa ma joogtaa? Awa Faysa? Faaduma yaad caaysa, Faaduma Cabdi yaad caaysa. Adduunka nagaa Soomaalida wax ka dhaqan xun maarag. Anu xaqiiqi baa idiin sheegayaa. Ogaadeen iyo Daarood toona cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Haddaad xitaa dhammaataan, cid wax ka qaadi mayso. Ogaada, Soomaalinimo haddaad diidaan, wallahi waa laydin kufsanaya ragga dumarba. Wallahi haddaad Soomaalinimo diidaan, yaa Cagjar wuxuu ku samayn karaya wiilka Ogaadeen la dheeray? Wax yeeli karaya Ogaadeen, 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 yaa wax yeeli karaya? Haddaad dad dhaqan la tihiin sida Isaaqaada taageerina, Isaaqa waan taageerayay. Wiil Hawiyaa maaltay taabtaan waan taageeraya, because wiilka Hawiye waa Soomaali dhimanaya. Laakiin idinku waxaa iska saarteen jinsiyadda, waxaa tiraa Oromaan nahay. Marka waa inaan taageera Liyu Booliska isbarbar taagneen Soomaaliya Oroma isdilayay. Soo taa gacanta, Faysay. Faysa. Faysa, ma qabsan karaysid danaada. Diyaar ma tiid baan mahay, waa yiri. Waan ku soo qabtay Faysa, ma qabsan karti walaal. In badan 100 ku jiraan malinaya. Miidiyaana waa taqaanaa, maxaa ku dhacay? Madani baa Faysay ku wareeriyo, maxaa maqli wade? Ma Maxamed, anu ma jecli cunsuriyadda, ma jecli wallahi, cunsuriyadda ma jecli anu ma jecli, qabyaaladda ma jecli. Waxaan ku uri Maxamedow, geriya jaarsa isla jaarsa taageeri anugu wallahi jaarsaan taageerayay. Niman ilmaadara islayna baan taageerayay. Ayar gabadha Faadimo Cabdi wata iska baxa meesha, ka baxa meesha. Soomaali baa la oran malayna, iska bax meeshani, waa qolkan Soomaali baa iskale, iska bax. Shalay baa idin taageyn Oromaan nahay annagu, Oromaanay de Oromadina hada. Maanta Soomaalinima ma shaqeynaysa. Wiilka New Bolis waa Soomaali. Aad baa in salaamaya dhalinyaray habeen. Faysay, ma qabsan karaysin adeer.